Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lusuuli wathimaar. Hada kani baabu bayaani axkaami bayci alusuuli wathimaar, midhaha iyo usuusha oo dhulkii iyo wixii la midka ahaa, sida geedihii oo kale, iibintoodu axkaamta ay leedahay baabii ka warramay weeye. Almuraadu bilusuul waa ashajaru waalardu, waa geedihii iyo dhulkii. Athimaarna waa macruufo, waa midhihii weeyi. Baabkan ama masaladan waxa uu tilmaamay Addamiri raximah llahu tacaala, sida Najm lwahaaj ku taala, ana hadihi tarjama min atanbiih. Mualifku baabkan inuu ka soo qaatay baabkan magaciisa kitaabka la hahdo Atanbiih. Walaa yakaadu tucrafu ligayrihima, minhaajka iyo tanbiiha mooyaane tarjamadan ama baabkani kutubta kale kuma yaala buuhi. Walmuraadu bilusuuli ashajar wa kulu maa yuthmiru marata bacda ukhraa. Alwusuulla waxaa looga jeedaa buu ihi geedihii iyo geed kasta oo hal mar aan midhayn, marar kala dambaysa midheeya. Qaala wuxuu ihi, idaa qaala wey, hadduu yidhaahdo: bictuka, waan kaa iibiyey, haadihi larda, dhulkan aan kaa iibiyey, aw isaaxata, ama banaankan aan kaa iibiyey, waa banaanka dhismayaasha udhexeeya saaxadu, aw ilbuqcata, ama buqcadan aan kaa iibiyey, waa alqicatu min alardi almutamayizatu can gayriha, waa gobolka dhulka ka mida ee ka soocan dhulka kale. Aw rahantukaba halkaasi ku qadaran, ama waan rahan ahaan baan kuu siiyey buu uhi, waan kaa rahmay. Wa fiihaa, waxaal fiihaa ardadaasi saaxada iyo buqcada binaaun dhisma uu ku yaala iyo wa shajarun geed, falmadhabu madhabku annahu yadkhulu, waa inuu gelayo geedka iyo dhismahaasi madkuurkaasi, fi lbeyci iibka waa inuu gelayo, duuna rahn, rahanka aanu gelahayn. Waxuu leeyahay haddii qof kale uu ku idhaahdo dhulkan ayaan kaa iibiyey, banaanka dhismayaasha udhexeeyaan kaa iibiyey, buqcadan baan kaa iibiyey, meeshaasna uu ku yaallo dhisme, geedna uu ku yaallo, waxaa masaladu ay tahay dhulkii garanoo isaga waa si cad baa loo sheegay, dhismaha iyo geedkuma soo gelayaan beyca, maadaama aan iyaga aan gooni loo sheegin, aan lagana reebin dhulkii. Falmadhabu anhu yadkhulu fi lbeyci duuna rahn. Waxaan jecelahay inaan baabka dib ugu yaro noqdo, oo baabkani sidii horeba aynu sheegnay wuxuu ku saabsan yahay masalada tanaawul alfaad, ereyada iibka loo isticmaalayo, maxaa soo gelaya, maxaa se aan soo gelahayn. Waxaana loo jeedaa cinda alidlaaq, marka tusaale ahaan la idhaha dhulkan aan kaa iibiyey, dhismaa ku yaalla, geedaa ku yaalla, lama odrhan geeduhuna way la socdaan, dhismuhuna wuu la socdaa, lagamana reebin oo lama odrhan dhulkoo qura ayaan kaa iibiyey, dhismuhu kuma jiro, geeduna kuma jiraan, waa cinda alidlaaq. Ma soo gelayaan markaa dhismihii iyo geedihii mise ma soo gelayaan? Toddoba shay oo iibkooda marka la itlaaqo laga hadli doono waxyaabo kale ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan ayuu baaban ku sheegi doonaa. Kii koobaad waa kan ku bilaabo, waa alardu, waa dhulka. Hadduu dhaa dhulkan aan kaa iibiyey oo dhisma uu ku yaallo, aan iibka ama caqdiga aan lagu sheegin, dhismuu ma raacaya? Geeda hadday ku yaallaan ma raacayaan mise raaci maayaan? Waxaa ku xigi doonta addaar. Qofka daartii haddii laga iibiyo maxaa raacaya, maxaa se aan raacahayna ka hadhaaya waxyaabaha daartaa xidhiidhka la leh?
Amaba se dhex yaalla. Ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa addaabatu, marka qofkii neef xoolaa laga iibiyo ama xayawaan, maxaa raacaya? Heeryadiisii ma raacaysaa? Hoggaankiisii ma raacaya? Kabaha xoolaha mararka qaarkood loo sameeyaa ma raacayaan mise raaci maayaan? Sandaloolkiisii ma raaci doonaa xalqadda sanka lagaga xidho si waxa weeyaan uu hoggaansamo? Ka afraadna wuxuu noqon doonaa alashjaar. Qofku hadduu dhaa geedahaasaan kaa iibiyey, maxaa soo gelaya? Laamihii ma soo gelayaan? Caleentii ma soo gelaysa? Midhihii ma soo gelayaan? Hadduu geedku qoyan yahay laan qalan ay ku taalla ma soo gelaysa? Masaa-ishaas halkaa lagaga hadli doonaa. Ka shanaadna wuxuu noqon doonaa albustaan, waa beertii. Bictuka hada albustaan hadduu yidhaahdo, beertii tusaale ahaan dayr bay leedahay, dayrku ma ku jiraa? Qofka waxaa laga iibiyey dhismayaal baa ku yaalla, dhismayaashaas ma ku jiraan? Ka lixaadna wuxuu noqon doonaa athimaar. Qofka haddii markaa midho laga iibiyo la dhaha bictuka hada thamar, maxaa soo gelaya, maxaase aan soo gelahayn? Masaa-ishaasoo dhami baabkan ayay noogu iman doontaa. Waxaanu ku bilaabay dhulkii, sidaan sheegayna waa ku celinayaa, waa cinda alidlaaq. Haddii la qaydo qeydkaa lagu dhaqmaya. Haddii la dhulkan iyo waxa ku yaallo dhan baan kaa iibiyey, dee markaa shaki la-aan wixii ku yaalay geed iyo dhismo way raacayaan, mid yar iyo mid weyn. Haddii uu ka reebo dha dhulkoo quraan kaa iibiyo, dhismayaashu kuma jiraan, geeduuna kuma jiraan, iyadana warku waa cad yahay oo dhulkoo quraa qofkaasi laga iibiyey. Laakiin masaa-ishani waxay ku saabsantahay sideedaba cinda alidlaaq. Bictuka hada alarda, dhismayaashii ku yaalay geedihii lama soo hadal qaadin oo iibka laguma darin lagamana reebin, ma soo gelayaan iibkaa mise ma gelayaan? Markaa dhulka ayuu ku bilaabo, wuxuu ihi qaala idaa qaala hadduu yidhaahdo bictuka waan kaa iibiyey haadihi alarda dhulkan, aw isaaxata ama banaankan, aw ilbuqcata ama buqcaddan, wa fiihaa waxaal buu sidaa yidhi, fiihaa ardadaasi uu ku yaalo binaaun dhisme wa shajarun iyo geed, falmadhabu madhabku annahu yadkhulu waa inuu gelayo madkuurka kaa la sheegay oo albinaau washajaru fi lbeyci iibka waa inuu gelayo duuna rahn, laakiin rahanka geli maayo. Rahanka geli maayo wuxuu uga jeedaa hadduu idhaahdo rahantuka haadihi alarda, dhulkan ayaan kuu rahmay oo dhisma uu ku yaalo dhulkaasi ama geeda ay ku yaaliin, dhismaha iyo geedu wixii la rahmay kuma jiraan, oo dhulkoo qura. Laakiin hadduu idhahdo waan kaa iibiye, dhismihii iyo geediiba way raacayaan. Marka geedahana dee geed weyntii baa looga jeedaa. Maxaa lagu kala duway beyca iyo rahanka? Oo marka la yidhahdo dhulkan aan kaa rahmay, aan dhismihii iyo geedii aanay u raacahayn, markuu dha waan kaa iibiyeyna dhismihii iyo geedii ay ugu jiraan. Waayo iibku wuu ka xoog badan yahay rahanka waxa loo idhahdo, waxa loo yaqaan, oo iibku milkigii iyo lahaanshihii buu suulinaya. Qofku shaygii hadduu iibiyo lahaanshuhu lahaa meesha wuu ka baxay. Walihaada wuu xoog badan yahayo shaygaa la sheegay qofka lagu yihi waan kaa iibiyey, waxyaabihii tawaabicda u ahaana waa jiidanaya, iyaguna waa raacayaan. Laakiin waxaa loo yaqaana arrahnu isagu ma suuliyo milkiga. Qofku shaygiisii marka uu rahmo inta uu deyn baxayuunbaa laga haysanaya, lakiin shaygii dee milkigiisi iyo lahaanshihiisii kamuu bixin. Marka markuu yidhi falmadhabu, wuxuu ishaaray masalada inuu khilaaf ku jiro, khilaafkaasi oo turuqi ah. Ariiq saasuu qacinaya, wuxuu leeyay madhabku waaba sidaa, in dhulka iyo in dhismaha iyo geeduhu ay dhulka raacayaan cinda alidlaaq oo iibka ay ku raacayaan, laakiin rahanka aanay ku raacayn. Dariiqo labaad waxay leedahay maye ma soo gelayaan, waayo magaca alard kuma jiraan. Markuu uhi bictuka hadihi alard, dee alardu dhulka ayay magac u tahay, dhismaha iyo geedaha magacuma aha. Dariiqo saddexaadna waxay leedahay masalada laba qowl baa ku jira. Qowl odhanaya ma gelayaan dhismayaasha iyo geeduhu dhulkii la kala iibsaday cinda alidlaaq, iyo qowl odhanaya way gelayaan liannahumaa lidawaam.
Waayo waa hanti ma guurtaa laftoodu. Fa ashbaha ajzaa alard, oo dhulka way laazimayaan dhismayaasha iyo geedu oo kama guurayaan. Marka qaybihii dhulka oo kale ayay noqonayaan. Marka falmadhabu markuu uhi khilaafka turuqigaa saddexa dariiqaa, dariiqo qacinaysa inay iibka gelayaan dhismayaasha iyo geeduhu, iyo dariiqo qacinaysa inaanay gelahayn, iyo dariiqo le masalada khilaaf baa ku jira qowli ah, qowlla waa gelayaan iyo qowle ma gelayaan. Intaasi ayuu ishaaray. Maxalulkhilaafna saynu sheegnay waa idaa atlaqa, hadduu idhaahdo bictuka hadi alard bima fiiha, iyadu qatcan shaki la'aan geedihii iyo dhismihii dhulkaa ku yaallaba way gelayaan. Hadduu idhahdo duuna maa fiiha, dhulkanaan kaa iibiyo oo aanay ku jirin waxyaabaha ku yaallaa, markaana khilaaf la'aan geli maayaan. Hadduu idhahdo bictuka hadi alard bixuquuqiha, dhulkanaan kaa iibiyey maca xuquuqiha, sida asaxaa dhismaha iyo geedaha ku yaalaaba way gelayaan. Halkan atlaqa ashajar wuxuu uhi wa fiiha binaan wa shajarun. Shajarna wuxuu ku dhacaa ka qalalan iyo ka qoyan labadaba. Marka sida saxdaana labaduba kuma jiraan. Almuraadu bishajari huna ashajaru ratb. Ashajar halka waxaa looga jeedaa geedka qoyan baa looga jeedaa. Laakiin haddii meesha uu ku yaalla geed qalalan oo dee xaabo iska ah, geedkaasi isagu wuxuu la mid yahay ile wax meesha inuu baaqi ku ahaado la doono oo loo qastiye maahe, alaab meesha taallo oo manquula ayuunbuu geedka qalin la mid yahay, isagu markaa geli maayo. Waqfiga, hibada, waqfiga, wasiyada, waxaasoo dhami beyca ayay la mid yihiin. Oo hadduu idhaahdo dhulkan ayaan waqfiyey oo dhulkaa uu ku yaallo dhisme ama geeda ay ku yaalaan, waqfigay raacayaan. Hadduu idhahdo waan hibeeyena waa saas oo kale, hadduu dardaarmana waa saas oo kale. Laakiin iqraarku isagu wuu ka dunya, waa ka rahn. Oo haddii qofka uu u qiro dhulka uu idhaahdo waxaan qirayaa dhulka inuu hebel leeyahy oo anigu aanan lahayn, rahankii bay la mid tahay oo ma gelayo wixii dhulkaa ku yaalla dhismaha amaba se geeda. Wa usuulu lbaqli buu yihi, ashajar saynu sheegnay waa geed weyntii weeye, waa geedii waaweynaa ee dee cumriga lahaa ee midhahooda iyo manfacadooduna iska daba imanaysay. Halkan hadda wuxuu kaga hadlayaa geed yarti. Haddii dhulkaa uu yihi waan kaa iibiye, geed yar ay ku taallo, geed yartaasi iibka ma raacaysa cinda alidlaaq marka la ilaaqo mise raaci mayso? Wa usuulu lbaqli buu yidhi, geed yartii usuusheedii allatii taasoo tabqa baaqi ahaato oo jirta sanatayni 2 sannadood. Wadalika alqati, waa sida geedka alqati la yidhaahdo, waa calafu lbahaayim, waa geed xoolaha loo beero si ay u cunaan. Iyo walhindiba, iyo geedka hindaba la yidhahdo, alhindaba, isaguna waa geed markaa manaafic badan oo axaadiis baaba ku soo aroortay, inkastoo axaadiidaasi aanay ansixin. Dawooyin badanna geedkaasi waa lagu sheegaa iyo manaafic badan. Ka shajari waa sida geed weyntii oo kale. Markaa geed yarta iyo khudrawaadkii dhulkaa uhi dhulkan aan kaa iibiye ku yaalay ee way la socdaan iyo lama socdaan midnaba aan la odhan, waxay u kala baxaysaa laba qaybood. Wax 2 sannadood iyo ka badan jira oo cumrigiisu uu gaadho, kaasi isagu wuxuu la mid yahay geedweyntii ayuu la mid yahay. Tusaale ahaan birsimka geedkan la yidhaahdo, qatigana dee waa isku midune, xoolaha loo beero, waa la beeraa, waa la jarayaa, haddana uu soo baxaya, waa la beeraya, waa la jaraya, haddana uu soo baxaya. Marka cumrigiisu hadduu 2 sannadood gaadho iyo wixii ka sii badan, geedweyntii ayuu la mid yahay. Geedweyntii buu la mid yahay macnaheed waa maxay? Macnaa hadduu idhaa dhulkan aan kaa iibiyey oo geed yartaa cumrigeedu labada sannadood uu gaadhaayo ku taallo, tadkhulu fi lbeyc, sida geedweyntuba ay u gelaysa iibka ayay gelaysaa. Sanatayn markuu dhan wuxuu meesha ka saaray maa yabqaa sanatan faqad, wixii geed yaray cumrigiisu sanad inuu ku eegyahay. Hadduu doono sanadkaa gudihiisa dhowr jeerba midha ha dhalee, sida xabxabkii iyo khiyaarkii iyo, fa hada laysa ka shajar, kaasi geedweyntii la mid maaha oo Haddii dhulkii la iibiyo la ilaaqo isna uu ku yaalo, isagu iibka kuma jiro. Walaa yadkhulu geli maayo buuhi e fi lbeyci iibkii geli maayo, fii beyci alardi dhulka iibintiisii geli maayo cinda aliطlaaqi marka la ilaaqo maa yuukhadu wixii la qaato dufcatan hal mar, wadalika ka xintatin waa sida qamadidii oo kale iyo wa shaciirin heed iyo wasaa'iri zuruuci iyo zuruucdii kale. Waxaa ku yaalla dhulkan ui dhulkaasaan kaa iibiyey, zarac baa ku yaalla, zaracaasi oo hal mar la goosto, hal la fujiyo sida basashii iyo dabacasihii iyo ama ha la qaciyo ha la jaro sida heeddii iyo qamadigii iyo waxa lamidka ah. Kuwaasi iyagu dhulkii raaci maayaan cinda aliطlaaq. Oo dhul zaraca noocaasi uu ku yaallo hal mar un la goostaa ayaa wuxuu yidhi dhulkanaan kaa iibiyey, iibka kuma jiro zaraca noocaasi ah. Haddaan dee gooni loo sheegin waa inaga le, waa cinda aliطlaaq waa inaga leh, liannaha namaaun daahirun laa yuraadu lilbaqaa. Waayo waxaan wax meesha ka soo baxo kobco oo inuu baaqi ahaado uu daa'imana aan looga qastin. Falam yadkul fii bayci maa yanbutu fiih, wixii meeshii uu ka baxay iibinteeda markaa isagu raaci maayo, geli maayo. Kaalci lmu'abar oo kale weeye, waa sida ubixii timirta ee la bacrimiyey. Haddii geedka timirtaa la iibiyo sida inoo soo socota cinda aliطlaaq iibka raaci maayo, kuma jiro. Kana waa sidaas oo kale. Walaa yadkhulu geli maayo buuhi maa yuukhadu wixii la qaato dufcatan hal mar. Walaa yadkhulu geli maayo ay fii mutlaqi bayci lardi ama fii bayci lardi cinda aliطlaaqi, maa shayga geli maayo oo iibka raaci maayo shayga yuukhadu la qaato dufcatan hal mar la goosto ama la fujisto. Wadalika xintatin weeye, waa sida qamadiya wa shaciirin haad iyo wasaa'iri zuruuci iyo zaracyadii kale. Wayasixu waa ansaxayaa buuhi bayculardi dhulkii iibkiisa ansaxaya, ardadii almasruucati ahayd mid zarac laga beeray, cala almadhabi sida uu madhabku yahay marka la qabto. Macnaha waxaa u jeedaa zarcan oo laa yatbacuha fi lbeyc, oo zaraca dhulka ku yaala dhulkaa la iibinayo waa laba nooc. Zarac iibka raacaya cinda aliطlaaq, marka la dhulkan kaa iibiyey kuba jiraba, waa ka 2 sannadood iyo ka badan cumrigiisu uu yahay, kaa looma jeedo, kaasi dee isagu iibkii dhulka diidi maayo, isagaaba ku jiro waxa la iibiyey ka mid ah. Zaraca nooca labaadna waa zarcu aladii laa yatbacu larda cinda albeyci, waa zaraca dhulka aan raacahayn marka dhulkii uu ku yaalay la iibiyo ee isagu ka harhsan, waa wixii hal mar la goosto sida masalada hore uu ku sheegay. Marka zaraca halkan uu u jeedaa waxa weeye waa zaraca ka hadhaya oo qofkii oo dhulkii iibiyey zaraciina isaga u hadhayo, baycu lardi iibka dhulka aanu raacahayn. Marka zaraca noocaasi ah dhulka iibkiisii diidi maayo. Tusaale ahaan waxaa kaaga beeran arabakhi ama hadhuur baa kaaga beeran, basal baa ku taalla, khiyaar baa ku yaala, alfijlu baa ku yaala iyo wixii lamida. Waxaasi dhulka ay ku yaaleen marka qofka lagu dha waan kaa iibiyey, iyagu kuma jiraan. Mar haddaan hadal lagu gelin, haddii laga reebana dee kaba sii daran, lakiin cinda aliطlaaq kuma jiraan. Laakiin dhulka iibkiisii diidi maayaan, oo dhul ay arabikhi ku taallo qofku wuu iibin karaa, arabikidiina isaga ayaa leh, dhulkiina qofka ayuu ka iibiyey. Taasi markaa ma diideyso dhulkii in la iibiyo. Oo zaracan ku yaalla wuxuu la mid yahay uun daartii alaabtu ay ka buuxday ee qofku uu iibiyey. Daarta iyadoo alaabi ka buuxdo soo ma iibin karo, hadhow un bay noqonaysaa inuu ka gurto dee qofkii uga faaruqiyo. Dhulkii oo zaracu ku yaalana zarac isaga u hadhaya wuu iibin karaa, isaguna waa la mid. Wuxuu uhi walilmushtari iibsadihii alkhiyaaru baa u sugan in jahilahu zaraca haddaanu garanahayn oo aanu meesha ku ogeyn. Marka dhulkaa zaracu uu ku yaallo qofkii iibsaday laba xaalood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inaanu zaracan meesha kuba ogeynba, oo dhulka mar hore ayuu arkay.
Show intii markaa uu ka sii maqnaabaa ayaa dhulkii zarac laga beeray, loomana sheeginoo laguma odrhan dhulkii aada maalintii hore aragtay zarac baa kaaga dambeeyey o aanu ka beeray, waa laga iibiyey dhulkii isagoo sidaasi aanu garanahayn. Khiyaar buu yeelanaya, wuxuu ikhtiyaar u yeelanayaa inuu iibkaa sidaa ku socodsiiyo iyo inuu iibkaasi faskhiyo. Sababta uu khiyaarka u yeeshayna waxay tahay leannahu intifaacii dhulkan uu ku intifaaci lahaabaa dib dhacaya, ile waxay noqonaysaa inuu sugo inta zaracan qofku uu ka goosanaye, marka muddadaas oo dhan manfacadii dhulka ayaa ka xanibnaanaysa. Haddii haddaba kii zaraca lahaa uu yidhaahdo zaracana ku qaado adigu, ama muddo yar uu kaga gooyo oo aan la odhan karin qofka manfacadii dhulkaa ku seegtay, khiyaarkiisi meesha uu ka baxay, wax khiyaar loo siiya markaasi ma jirto. Ile khiyaarka waxaa loo siinayey zaraca dhulka ka xanibaayey oo intifaacii dhulka uu ku intifaaci lahaa, hadduu doonay inuu beerto uu qodi lahaa, hadduu doonay inuu dhiso dhismo uu ku samayn lahaa, ayuu zarcu ka xanibayey. Lakiin mar haddayna xanibaadaasi jirin oo la yidhi zarcana aduu iska qaado oo uga tegeyba amaba muddo yar uu kaga gooyey, markaa khiyaar yeelan maayo. Walaa yamnacu diidi maayo buu ihi azarcu zarcu dukhuula alardi diidi maayo dhulkii gelistiisa fii yadi lmushtari uu galo, iibsadaha gacantiisa, wa damaanihi damaankiisa uu galo. Oo yadi lmushtari baaba inagaga filanba, wa damaanihi yadi lmushtari de waa isku mid. Walihaada muxararku muu sheegin ereyga wa damaanihi, ziyaadaadka minhaajka ayay ka mid tahay. Idaa xasalat haddii ay xaasisho atakhliyatu banayn, dhulkii loo baneeyo loo gacmaha looga qaaday, fil asaxi sida asaxaa marka la eego. Marka waaye qofkii dhul baa laga iibiyey, zarac baa ku yaalla, zaracaasina dhulka mid raaco iibka galay maaha, baayiciibaa iska leh. Wuxuu leeyahay dhulka isagoo zaracaasi uu ku yaallo ayuu ku wareegi karaa haddii lagu wareejiyo kii iibsaday, oo inuu zarac ku yaallaa maaha mid diideysa wareejintii iyo qabdigii. Mar haddii dhulkii sida kale gacanta loogaga qaado oo loo idhahdo dhulkaagi waa kaa, zaracaasina waa ku yaallaa, waxaanan kaa goosanayaa marka la gaadho waktigii goosadkiisa, dhulkaasi waa ku wareegay, damaanadiisa ayuu galay. Intaa dabadeed wixii ka xumaadaa waa wax isaga ka xumaaday weeye. Wejiga alasaxu ayaa sidaas. Kasoo horjeedkiisu wuxuu leeyahay maya, mar hadduu zarac ku yaallo dee gacanta loogama qaadin, oo waxaa dhulkaasi uu la mid yahay daartii qofka laga iibiyey ee qofka ka iibiyey alaabtiisu ay ka buuxday. Mar haddii alaabtiisu ay ka buuxday kumay wareegeyn soo ma, dee dhulkan zaracu ugu yaallo qofkii ka iibiyeyna isaguna ku wareegi maayo. Alasaxu taa waa ka jawaabo, wuxuu yidhi farqi baa u dhaxeeya daarta alaabtu ka buuxdo iyo dhulka zaraca uu leeyahay baa'icu uu ku yaal. Farqiga udhexeeya waa maxay? Lianna daara yumkin tafriiquha, dhulka waxaa daarta waxaa suurtowda alaabta qunyar in laga guro oo dabeetana qofkii iyadoo maro lagu wareejiyo. Laakiin dhulkan uu zaracu ku yaallo dee haddii la yidhaahdo isagoo bilaa zarca lagu wareejiyo, waxay noqonaysaa zaracii in la kharibo soo maa, xoolahaasi la daadiyo. Marka farqiga udhexeeya waa ka alaabta daarta waa laga guri karaa, laakiin zaraca iyadoo waktigiisii aan la gaadhin dhulkii lagama goyn karo. Walihaada dhulkii zaracu ku yaalay waa la wareejin karaa iyadoo uu ku yaallo, zaracana baayicu iibiyuhu uu leeyahy. Laakiin daartii alaabtu ay taallay wareejinteedu ansixi mayso iyadoo kii iibiyey alaabi ay uga buuxdo. Walbadru buu yidhi siidhkii ka zarci zaracoo kale weeye, zaraca ayuunbuu la mid yahay albadru. Oo kulu badrin falikulli badrin xukmu zarcihi, siidh kastaa wuxuu leeyahay xukumka zaraciisa, yacanaa geedkiisa xukumkiisa ayuu leeyahay. Oo wuxuu inagu xawilay masaladii hore, oo haddii siidhku uu yahay siidh geed weyn, dhulkii haddii la kala iibsadoo la itlaaqo waxaa la kala iibsaday buu ku jiraa. Haddii uu yahay siidh geed yarna Oo 2 sannadood iyo ka badan cumrigiisu uu yahay, isaguna dhulka marka la iibiyo waa raacaya, sida geedweyntoo kale ka shajari waa kii hore u yidhi. Hadduu siidhkaasi yahay siidh geed yar, wixii hal mar la goosto ah, 2 sannadood aanu cumrigiisu gaadhin, isagu kuma jiro dhulka cinda alidlaaq oo raaci maayo. Marka walbadru ka zarci wuxuu uga jeedaa likulli badrin xukmu zarcihi, xukumkiisana hore ayaad usoo baratay. Walasaxu buu yidhi annahu laa ujrata kiro lilmushtari uma sugnaan muddata baqaa'i zarci, zaracu muddada meesha uu ku baaqi yahay, oo qofkii dhul zaracu ku yaalla ayaa laga iibiyey, zaracii waxaa le kii iibiyey, dhulkiina kii iibsaday baa leh. Zaraci waxa laga yaaba inuu muddo ku yaallo, 3 bilood inuu ku yaallo, 2 bilood inuu ku yaal, bil inuu ku yaallo, ka yar ka badan inuu ku yaallo ayaa dhici karta. Marka zaraca uu ujeedaa waa kee? Markuu leeyay muddata baqaa'i zarc, waa aladii jahilahu baa laga hadlaya, waa zarac aanu dhulka ku ogeyn ayaa laga hadlaya. Lakiin hadduu dhul iibsado, markuu iibsanayana zaracaasi inuu ku yaallo uu ogaa, muddada zaracaasi uu ku yaallo uu u go-ayo qofkii ka iibiyey wax kiraama lahaa qatcan iyada bilaa khilaaf, waayo muddada manfacadeedu inay ka maqnaato isaga ayaa ogolaaday oo heshiiskaaba dee sidaasi dhigaaya. Markuu yihi dhulkan aan kaa iibinaya zarcuna kuma jiro, oo dee xukum ahaan baanu ugu jira afka yaanu ka odhan be, muddadaa dhulka manfacadiisu inay ka maqnaato isaga ayaa ogolaaday. Laakiin ka laga hadlaya waa kee? Waa dhulkii laga iibiyey ee markuu arkay kadib la zarcay aan loona sheegin, zarc inuu ku yaallaba aanu ogeyn. Muddada zaracaasi uu ku yaallo wax kiraa ma yeelanayo. Wax kiraa muxuu yeelan waayey? Wax kiraa wuxuu yeelan waayey dee isaga ayaa raalli ku noqday Soomaaliya, khiyaar buu lahaa, wuxuu u khiyaar lahaa iibkaa inuu faskiyo iyo inuu iibkaasi sidiisa u daayo. Marka mar hadduu doortay iibku inuu sidaasi ku socdo, waxay ka dhigantahay inuu raalli isagu ku noqday muddada zarcu u go-ayo manfacada dhulka inuu lahaado baayicu, saas ayay ka dhigantahay. Waxay la mid tahay uun qofkii wuxuu iibiyey dhul ay alaabi ka buuxo, daar ay alaabi ka buuxo, muddada markaa alaabtaa laga guraayo qofkii daartaasi iibsaday wax kiraa ma laha. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, kiradii wuu leeyahay, waayo dee manfacadii baa la seejiyey muddadaasi zarcu meesha uu ku yaallo. Waxaana hadalkiisa ka dhalanaya musanifka hadalkiisa qofkii dhulkaa zarcu ku yaalla iibiyey inuu xaq u leeyahay zarcu inugu sii baaqi ahaado. Mar haddii laga hadlayaba kira ma lagu leeyahy mise kira laguma laha, taasay faracay ka tahay. Waa haddii uu shardiyo marka hore, uu shardiyo inuu zaracaasi dhulka ugu oolayo dhulkaa uu iibiyey ilaa la gaadhayo waktigii goosadka, ama ma shardiyina waa itlaaqay. Laakiin haddii marka hore uu shardistay inuu zaraca goosanayo, wuxu dhulkanaan kaa iibiyey, zaracaasina waa ku yaallaa, zaraca waan kaa goynaya, haddaa waan kaa goosanaya, say noo iman doonta dee waa inuu shardigaasi uu oofiyo, heshiiskaasi uu kasoo baxo. Walow baaca buu ihi hadduu iibiyo ardan dhul buu iibiyey maca badrin, siidh macii buu iibiyey, iyadoo siidh uu la socdo oo dhul iyo siidh buu isku iibiyey, aw zarcin aw maca zarcin, ama iyadoo zarac dhulkaasi la socdo ayuu iibiyey. Badrigaasi siidhkaasoo laa yufradu aan lagu gaar yeelin bilbayci iib, shareecadana ogoleyn in kelidii la iibiyo, aw zarcin ama zaracaasoo laa yufradu aan lagu gaar yeelin bilbayci aan lagu gaar yeelin, iib aan lagu gaar yeelin, shareecada aanay ogoleyn iib lagu gaar yeelo. Batala waa buraya albaycu iibki fi ljamiici waxoo dhan, oo siidhkana iibkiisu ansixi maayo, dhulkana iibkiisu ansixi maayo. Haddii zarci iyo ardan ay tahayna dhulka iibkiisu ansixi maayo, zaraca iibkiisuna ansixi maayo. Wa qiila waxaa la yidhi fi lardi ay fii sixati beyci lardi, dhulka uu la socdo siidhka aan gooni loo iibin karin ama zaraca aan gooni loo iibin karin, Iibkiisu inuu ansaxo iyo inaanu ansixin qowlaani baa ku jira, saasaa la yidhi. Markaa masaladan in asal ka soo binayno weeyaane, horta waa inaynu fahanno siidhku laba u qaybsamo xagga iibka marka laga hadlayo. Mid kelidii la iibin karo haddii dhul lagu iibiyo, iyada horeynu usoo maray. Siidh kelidii la iibin karo iyo siidh aan kelidii la iibin karin. Zaracii dhulka lagu beerana waa saas oo kale, wuxuu u qaybsamaa mid kelidii la iibin karo iyadoo dhulkii aanu la socon iyo mid aan kelidii la iibin karin. Siidhka aan kelidii la iibin karini waa kee? Siidhka aan kelidii la iibin karini waa siidhka qofku intii aan la aasin aanu aragba. Waxa lagu yidhi uun halkan siidh baa ku jira ee siidhkaa iyo dhulka labadaasaanu kaa iibinayna. Amaba se wuu arkay intaan la aasin oo dhulka aan lagu qarin horteed wuu arkay, laakiin wuu isbedelayo dhulka ayuu ku qurmay, dee manfacaba waanu lahayn. Markaa ka isaga gooni looma iibin karo. Siidhku hadduu yahay miduu qofku hore u arkay inta aan la aasin, dhulkiina uu ku jiro oo dhulka gudihiisana aanu ku xumaan oonu ku kharibmin, waa la iibin karaa, qofkuna uu qaadan karo dee uu la bixi karo. Waxaa la odhan karaa war hebelow, siidhkii aada maalin heblaaye aragtay halkan aan ku rido o aan ku aasay, welina ma xumaanoo ma kharibmin, waanaad la bixi kartaa, iga iibso. Markaa kelidii baa laga iibin karaa kaas. Zaracuna waa sidaasoo kale oo hadduu yahay mid qarsoonoo mastuura amaba se manfaco aan lahayn, kelidii lama iibin karo. Oo siidhnimadii uu ka baxay laakiin weli muu soo muuqan, ama waabuu soo muuqdo madaxa waa la soo kacaye, laakiin wax manfaca baanu lahayn, kelidii lama iibin karo. Marka waxaad hadda inoo soo qaadaa siidhka iyo zaraca aan kelidood la iibin karin. Kaas iyo dhul baa la wada iibiyey oo hal safqa lagu wada iibiyey, oo wuxuu ihi dhulkan iyo siidhka halkaa ku aasan horena uma arag, ama hore u arka uu xumaaday ama maba xumaane, wuxuu qaadan kara ula bixi kara maaha, ayaan 100 kaa siiyey buuri. Waa safqa waaxida. Isna wuxu uhi waan aqbalay. Ama wuxuu ihi zaracan qarsoon ama aan manfacada lahayn iyo dhulkaas ayaan kaa siiyey 200. Batala fi ljamiici, iibkii waa burayaa buuri. Waayo meeshii maxaa wada socda? Waxaa wada socda laba shay oo mid iibkiisu uu ansaxayo waa dhulka, iyo mid aanu iibkiisu ansaxayno waa siidhka ama zaraca, labadaa midkood weeye. Waxaana loo jeedaa hadda la soco zaraca markay tahay iyo siidhkaba kii aan dhulka raacahayn baa loo jeeda. Oo kii dhulka oo qura marka la sheego raacay, dee isagu waa iibku ku jiraaba oo iibka dhulka ayuu ku jiraa. Lakiin waxaa loo jeedaa zaracaan raacahayn dhulka. Marka dhulkan aan kaa iibiyey zaracuna uu ku yaalla aan raacahayn waa kii ka hadhayey, siidhkuna waa kii ka hadhayey, geedaha ka hadha markaa siidhka u ahaa ayaa loo jeedaa. Marka dhulka iibkiisi waa ansaxayaa oo waa wax iibkiisu ansaxo, zaracan ama siidhkana wax iibkiisu ansaxaya ma. Labadiina maanta waa la isku iibiyeyo dee safqa waaxida, hal bayc baa labadooda ku wada dhacay hal mar. Tafriiqu safqana halkan lama samayn karo, lama odhan karo dhulka iibkiisa ha la sii daayo, siidhka ama zaracana iibkiisa ha laga reebo, thamankiina ha loo qaybiyo, lama odhan karo. Waayo thamanka waxaa la qaybin karaa haddii wixii dee uu macluum yahay. Halkan jahaala ku jirta oo jahli biaxad almaqsuudeyni baa ku jira, oo bedrigii wax la garanaya maba aha oo hore umu aragba, ama wuxuu la soo bixi kara maba ahaba. Zaracina wax la arka ma ama wax manfacale ma aha. Marka labadii la isku iibiyo dhulka iyo zaraca ama dhulka iyo siidhka ah oo iibkan loola qasdiyey ayaan midkood la garanahayn. Mar haddaan midkood la garanahayn in thamankii loo qaybiyaan suurtoobahayn.
Thamankii in loo qaybiyo mar haddaanay suurtoobahayn, waxaba iibkoodii waa isla gubanayaa. Oo batala fi ljamiici litacaduri taqsiidi thamani calayhima, maadaama aan thamankii loo qaybin karin badriga, siidhka iyo dhulkaas. Qiilku wuxuu leeyahay fi lardi qowlaan, oo isaga dee siidhkan iyo zaracan iibkiisu marnaba ma ansaxayaba, oo waxaan in la iibiyaba shareecadu aanay ogolayn, shuruuddii iibka ayaa ka maqan oo jahaala lagaga sugayay. Laakiin dhulkii la raaciyey lagu iibiyey, qowl waa kaa hore, wuxuu leeyahay ma ansaxayo iibkiisu, sida zaraca iyo badriga baanu ansaxahayn, maadaama aan thamankii loo qaybin karin. Qowl kalena wuxuu leeyahay may wuu ansaxayaa, thamankii waa la qaybinaya ma laha qowlka kale. Ee wuxuu leeyahay wuxuu muqaabil u noqonaya dhulka. Tusaalehaan wuxuu yidhi siidhka halkaa ku aasan iyo dhulkaa 100 baan kaa siiyey, siidhka iibkiisu ma ansaxaya sooma? Qowlkan wuxuu leeyahay dhulka iibkiisu wuu ansaxayaayo, boqolkiiba markaa dhulkuunbaa qofka laga siinaya, boqolkii wax ka midoo looga celinayaa ma jirto. Markaa markuu leeyahay waqiila fi lardi qowlaani, alqowlu bisixa wuxuu leeyahay bijamiici thaman buu ku ansaxaya. Wayadkhulu waxaa gelaya buu uhi fii bayci lardi, dhulka iibintiisii waxaa gelaya alxijaaratu dhagaxantii, dhagaxantii almakhluuqatu ee ahayd mid la abuuray, fiihaa ardada ama dhulkaa lagu abuuray, Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Oo qof baa dhul laga iibiyey, xagga hoose dhagaxan baa ku jirta, dhagaxantaasi dahab ha noqoto, fida ha noqoto, macaadin kale ha noqoto iyo dhagaxan kaloo qaaliya, sallaxya ha noqoto. Dhagaxanta markii dhulka la kala iibsanaya lama soo hadal qaadin, iibka dhulka way ku jirta haddana, waayo liannaha min ajzaai alard, qaybaha dhulka qofka laga iibiyey ayay ka mid tahay. Duuna almadfuuni, kii meesha ku aasnaa isagu geli maayo. Oo qofkii dhul baa laga iibiyey, dhulka dhagaxan baa xagga hoose ku aasnayd oo dadkii dhulka lahaa ayaa ku aastay. Waxaana ahayd caadada reer Xijaaz oo dhulka intay qodaan bay dhagaxan ku aasan jireen, si ay dhagaxantaasi ugu intifaacaan oo ay la soo baxaan markay u baahdaan. Marka dhul baa lagaa iibiyey, dhulka xagga hoose dhagaxan baa ku aasan, dhagaxanta iibka laguma darin ee dhulkaasaa lagaa iibiyey un baa la yidhi, dhagaxantaasi kuma jirto. Oo dee alaab qofku meesha uu dhigtay ayuunbay dhagaxantaasi ka dhigantay. Waxay la mid tahay hadduu kaa iibiyo daar alaabi ay u taallo, alaabtaasi dee iibka kuma jirto, isaga ayaa iska leh. Mar hadduu yihi daartan kaa iibiyey un, halkana mar hadduu yihi dhulkan kaa iibiyey, dhagaxantu ku aastay iibka kuma jirto. Halkaa masalay baraarujeen culimada qaarkood oo waxay yidhaahdaan beeraleyda u baahane, haddii ay dhagaxantaasi tahay mid dhib u keenaysa zaraci, in dhulkaa zarac lagu beero ama geed weyn lagu beero, marka horena qofka aan loo sheegin oonu ogeyn, fahiya caybun fiih, waa ceeb dhulkaasi uu leeyahy, waa lagu celin karaa. Oo dhul dusha ka sallaxan baad iibsatay tusaale ahaan, ood sir wallahi dhulkani waa dhul beereed fiican, waxaad u iibsanaysa inaad beer ka dhigato. Markaad istidhi qoda cagaftii aad gelisun bay hoostu wada sallax noqotay, zarac iyo shajar midna aanu ka baxahayn, waa ceeb dhulkaasi uu leeyahay oo aad ku celin karto, oo iibkii waxa weyan aad ku faskin karto. Walaa khiyaara buu yidhi, khiyaar lilmushtari uma sugnaan in calima, hadduu og yahay dhagaxantaasi meesha uu ku og yahay. Yacanaa waxaa loo jeedaa waa tii madfuunada ahaydee meesha ku aasanay, duuna almadfuuni. Soo horta matrigeedi ku dari maayo, ya matrigeed soo kuma jirto. Ayib, aniga matrigeygan uu ka reebaya. Dhagaxantii aasnayd marka qofka dhulkii laga iibiye dhagaxanina ay ku aasan tahay, khiyaar male. Goorma? In calima, waa hadduu arrinkaasi uu ogaa dhagaxan inay ku aasantay buu ogaa. Xataa haddii dhagaxantaasi siibitaankeeda iyo saaritaankeedu uu dhulka dhibayo, waayo waa ceeb isagu raalli ku noqdo, waa kasaari lcuyuub, oo shay iin leh ayaa lagugu uri naga iibso, iinta uu leeyahna waad og tahay, waad ku gashay, hadhow toole wax khiyaaro aad leedahay ma jiro.
Adaa ikhtiyaarkaagii waxa weeyaan marka horeba ku galay. Wayalzamu waxaa waajib ku noqonaya albaayica iibiyaha naqlu, dhagaxantaa isagu uu leeyahay dhulka uu ku aastay inuu ka raro. Qofka markaa dhulkaasi dhagaxantaasi ay ku aasan tahay iibsadayna waa ku khasbi kara, waa soo ashkatayn karaa, wuxuu odhan karaa dhagaxantan dhulka kugu aasnayd iga raro. Laakiin isaga zaraci waa ka duwan yihi, oo zarci waa inagii nidhi haddii zarcu u hadho qofkii dhulka iibiyey wuu ugu oolaanaya ilaa la gaadhaya muddadii zaraca la goosanayay. Oo dhagaxantiiyo zarcu maxay u kala duwan yihin? Dee zarcu mudduu leeyahy, cumrigiisa ayaa kooban, laakiin dhagaxantu ma cumri bay leedahay, weligeedba meesha waa iskaga asnaanaysaa. Marka dhagaxanta iga saar waa odhan karaa, laakiin zarci iga goo ma odhanayo haddaan marka hore lagu heshiin. Wakada sidaasoo kale weeyaan xukumku in jahila haddaanu dhagaxanta ogeyn, walam yadura aanu dhibin qalcuhaa. Qofkii dhulka iibiyey dhagaxan baa ugu aasan, qofkan iibsaday ma ogeyn. Laba xaalood bay yeelanaysaa: in dhagaxantaasi bixinta dhulkaasi laga bixiye laga saaraa wax dhiba aanay keenahayn, haddii lagu daayo haddii laga saaro midna wax dhibaataa ku keeni mayso. Waa ansaxayaa in iibkaasi, wax khiyaarana yeelan maayo mushtarigii, mar haddii dhagaxii dhulkii laga qodi karo, qodistaasina dhulkii aanay waxba yeelahayn. Waxa aanu khiyaar u yeelanahayn waa maxay? Waa lizawaali ilcaybi min gayri darar. Shaygii lagaa iibiyey ceebtii iyo iintii uu lahaa ee ku qarsoonayd mar haddii laga suuliyey oo laga biiyey, wax dhibaataana shaygii aan loo geysan, wax khiyaaro aad yeelanaysaa ma jirto, ama laga suulin karaba iyadoo wax dhibaataa shaygii aan loo geysan. Tusaale kan shabaha, gaadhi baa lagaa iibiyey, gaadhiga show taayiradiisa mid baa khalaas ahoo inuu bow yidhaahdo uu qarxawn ay u harhsantay, manaanad ogeyn, ma ku celinaysaa, ma odhanaysaa gaadhigani ceebtaa iyo intaasuu leeyahay iibkiisi waan ka noqday? Waa maya, khiyaar yeelan maysid. Waayo taayirka inta laga furun baa mid kaloo cusub lagu gelinaya, waa ceeb si sahlan loo suulin karo. Marka daabit guudba ka qaadaba, ceeb kastoo shayga lagaa iibiyey uu leeyahay oo aanad ku ogeyn, oo shaygii laga biin karo laga suulin karo, iyadoo shaygiina wax dhibaati aanay gaadhin, khiyaar kuu yeeli mayso, khiyaaru ceeb kuu yeeli mayso. Waxaad xaq u yeelanaysaa inaad tiraa un shaygaa intaa ka biiya, shaygana waxbaa yeelina. Soo maydaan fahmin masaladaas? Ayib, xaaladdii labaad u kaale haddaba, dhulkii dhagaxan baa ku aasan ugu aasnayd qofkii kaa iibiyey, manaad ogeyn adigu dhagaxantaas. Dhulkii marka lays yidhaahdo ka saarana dhulkii dhibaatay u geysanaysa. Tusaale ahaan dhulkii wuxuu noqonayaaba dhul busoo jilicsanoo dee gidaarka laga dhisaaba uu dildilaacayo, amaba se dee hoosuu u daacayo uu degayo ayuu noqonaya. Muxuu xaalku noqonaya marka? Wain dara, haddii uu dhib keenayo ee qalcuhaa dhagaxantaa saaristeedu, falahu lkhiyaaru, khiyaar buu leeyahy. Fain ajaasa haddaba wuxuu doortay iibkii inuu sidiisa u daayo, oo wuxuu yihi aniga dhibkay doonaysa ha i geysatee oo dhulkayga ha u geysatee, iibkii ogolaadae iga saarun, lazima waxaa ku waajibaya albaayica iibiyaha naqlu, dhagaxantaa raristeeda iyo saaristeeda, weliba uu sida ugu sahlan uu saaro ee dhibku uu ku yaraanayo dhulka gaadhaya, iyo wa taswiyat lardi, dhulka simistiisa, oo ciiddii dee uu ka qoday markuu dhagaxanta ka saarayay inuu dib ugu celiyo. Labadaasiba isagay waajib ku noqonaysa, oo ma odhan karo adigu iska saar, taa xaq looguma laha. Wa fii wujuubi ujrati lmithli muddata naqli awjuhun, asaxuhaa tajibu in naqala bacda alqabdi laa qablahu. Wa fii wujuubi ujrati lmithl, ujrat lmithli waajibitaankeed, muddata naql, muddada dhagaxantaa la rarayo ay waajibayso, oo muddaduna ay tahay muddo iyadoo kale ujro lagu qaabilo, awjuhun wejiyaa ku sugan asxaabu shaafici ay leeyihiin. Asaxuhaa awjuhdaa ka u saxiixsani Tajibu waa waajibaysaa weeye ujradu, waa ka tafsiilinaye. In naqala hadduu raro dhagaxantii baayica iyo iibiyo bacda alqabdi uu raro, markuu dhulkii ku wareejiyey iibsadaha dabadi ayuu rarayaa dhagaxantii, meesha ka saaraya. Laa qablahu, ay laa tajibu waajibi maysa in naqala hadduu dhagaxantii raro qablahu, ay qabla alqabdi, intaanu ku wareejin. Haddaba meeshii dhagaxan baa qofka ugu jirta, isagu uu ku aastay. Arrinka wuxuu ku dhammaaday iibkii in sidiisa loo daayo, laakiin dee dhagaxantii meesha uu ka saaro qofkan dhulka iibiyey dhagaxantu ay ugu aasnayd, oo dhagaxan isagu ku aasay mid Ilaahay ku abuuray maaha. Haddaba waxaa laga yaabaa dhagaxantaa raristeedu inay muddo qaadato. Muddadaasi hadday tahay muddo dadku ay ujro ula qasdiyaan oo ay ujro ku bixiyaan iyo kiro, muddadaa kiradeeda ila dhulkii waa ka xanibaya qofkii iibsaday sooma, inta dhagaxantaa laga rarayo inay bil qaadataa laga yaaba. Tusaalehaan bishaa kiradeeda ma yeelanaya? Awjuh baa ku jirta asxaabu Shaafici ay leeyihiin waxba kiro yeelan maayo, waayo markuu doortay iibku inuu sidaa ku socdo isagaa raalli ku noqday manfacadii dhulka uu iibsaday inay ka maqnaato. Wuu yeelanayaa mutlaqan, waayo dhulka isaga ayaa leh, manfacadiisana isaga ayaa leh, kumanuu tabarucin. Wejigan markaa muctamadka isagu tafsiil buu geliyay masalada, tafsiilkaasoo ku xidhan hal xasala qabdu lardi qabla naqli xijaarati am lam yaxsul. Oo wuxuu leeyahay muddada uu dhagaxanta meesha kaga rarayaa haddii ay tahay markuu dhulka wareejiyey kadib, dhulkii oo qofkii uu ku wareejiyey oo gacanta uu ka saaray ayuu dhagaxantii ka raraya, kiradii waa lagu yeelanaya. Waayo mar hadduu wareejiyey shaygu damaankiisa uu ka baxay oo wuxuu ku wareegayo damaanu lmushtari buu ku wareegay laa qablahu. Dhagaxantii wuxuu rarayaa isagoo dhulkii weli aan wareejin ayuu raraya. Muddada markaa halkaa ku dayacanta wax kira ah oo mushtarigu uu ku helayaa haba yaraatee ma jirto, waayo jiritaanka dhagaxantaasi ay dhulkaa kusii jirtaa wuxuu la mid yahay jinaayo, qoon ama dhibaato dhulkaa la kala iibsaday ku dhacday oo qofkaa iibiyey u geystay. Taa maxaa laga yeeli jiray? Qofkii shayga iibiyey haddii shaygii uu jinaayo u geysto inta aanu wareejin, ya maxaa laga yeeli jiray? Kalaafati samaawiya bay ahayd soo ma? Aafada samaawiga bay la mid ahaydoo qofka khiyaarun bay siinaysay, laakiin wax magdhowa uu ku helayay ma jirin. Markaa tanina de waa sidii dhagaxantan qofka dhulka uu ku aasay ee qofkii dhulka iibsaday muddada manfacadiisii ka xanibtay waxay ka dhigan tahay dhibaato uu dhulkaa u geystay. Markaa dhibaatadaa qofkii iibsaday wax magdhowa ku heli maayo, khiyaar buu leeyahay, ama khiyaarkiisa ha isticmaalo ama magdhow la-aan ha qaato. Markaa tana waa sidii weeye. Wayadkhulu waxaa gelaya halkaa maxaa ku dhamaaday? Dhulkii baa ku dhamaaday. Halkan bustaankii buu ka bilaabaya. Wayadkhulu waxaa gelaya fii bayci lbustaani, bustaanka iibintiisa waxaa gelaya markuu idhahdo bictuka hada lbustaana, oo wax gelaya oo gooni loo sheegay iyo wax ka hadhiyo gooni loo sheegay toon aanu jirin. Beertanaan kaa iibiyey bu ihi. Alardu dhulkii baa gelaya beertu ay ku taallay. Washajaru geedihii baa gelaya. Waalxiitaanu baa gelaya dayrarkii. Wakadaa saasoo kale albinaau baa gelaya dhismihii ku yaalay haddii guri kaaga dhisan yahi. Cala almadhabi, sida madhabku uu yahay marka la qabto. Khilaaf markaa dee turuqiya baa ku jiro horey noo soo marayo, haddii dhul la iibiyo geedaha iyo dhismayaashu ma raacayaan? Waaba dee masaladu ku bilaabay soo ma? Khilaafkii laftiisa ayuunbaa halkana ku jira, oo haddii beer la iibiyana ku jira. Haddii beer la iibiyo qofka ma dhulkeedun baa laga iibiyey mise dhulka waxa raacaya geedaha iyo dhismayaasha? Khilaafkii laftiisa halkan soo noqonaya. Waayo qofkii waxaa lagu uhi beertanaan kaa iibiyey, horta dhulka isagu uu ku jiraa qatcan bilaa khilaaf, waayo waa shayga koobaad ee magaca beerta uu ku dhacayo, oo dhul la-aan dee beeri ma jirto. Geedihiina way gelayaan beertaasi ku yaalay, waayo Dee magaca beertaa ku dhacaya, magaca albustaan baa ku dhacaya, musama albustaan bay geedu hoos imanayaan. Alxiitaanuna way ku dhacayaan dayrarkii. Dayrku ama ha noqdo dayr dhagaxa ama silig lagu wareejiyey ama ood ha noqdo, ku doonayaba ha noqdo, waayo meesha bustaanba lama yidhahdo haddaanay xayndaab lahayn. Marka magaca albustaan buu ku jiraa dayrka beertaasi ay leedahay. Wakada albinaau cala almadhabi, dhismihiina waa gelayaa beertaasi ku yaalay cala almadhabi marka la qabto, waayo magaca beertu way ku dhacaysaa marka la idhaahdo beertii hebel, dee dhulka iyo geedaha oo qura maaha iyo ooda ama deyrka kusoo wareegsane, dhismaha ku yaalana beerta ayuu ka mid yahay, kaasina waa beertii. Ereygan albustaan waa farisi mucaraba. Kitaabka muxararka halka albustaan uu ku yaalo minhaajka waxaa bedelkiisa ku yaala albaaq, albaaqu bilghayn. Marka waxay ka mid tahay ereyada uu bedelay Nawawi sidii uu ballan qaaday, oo ereyada gariibka waxaan ku bedelayaa bu ihi kuwa markaa macnahoodu uu cad yahay baan ku bedelayaa, saas ayuu yihi. Wa fii bayci lqaryati waa kii saddexaade, tuulada iibinteedii. Wayadkhulu waxaa gelaya fii bayci lqaryati tuulada iibinteedii ee cinda aliطlaaqi, oo nin baa tuulo dhan iska leh ama dadkii tuulada lahaa ayaa tuuladii nin ka iibinaya ama qof ama dad baabay ka iibinayaan. Tuuladaasaanu kaa iibinay ayaa la yidhi. Maxaa soo gelaya tuuladii? Alabniyatu dhismayaashii baa soo gelaya, wasaaxaatun baa soo gelaya banaano, banaanadaasoo yuxiitu uu ku wareegsan uu koobaya bihaa iyada asuuru dayrka tuuladaa ku wareegsani. Lalmasaaricu beerihii soo geli maayaan cala asaxiixi, wejiga markaa saxiixa marka la qabto. Markaa qofkii waxaa lagu uhi tuuladaasaanu kaa iibinay, maxaa soo gelaya iibka? Horta dhismayaashii ku yaallay waa soo gelayaan, banaanadii xayndaabka tuulada ku guda yaalayna waa soo gelayaan, kuwii ka baxsanaa iyaguma soo gelayaan. Tuulada hadday xayndaab leedahay ama calaamada ay leedahay, wixii ka baxsan ee dhul ahi bayculqarya isagu kuma jiro, masaaricdiina kuma jirto. Tuulada hareeraheeda beera ayaa ah, marka beerahaasi haddii la idhahdo qaryadaasaanu kaa iibinay kuma jiraan mar haddaan iyaga iibka lagu sheegin. Oo sababtaanay ugu jirin waa maxay? Waa licadami dukhuuliha fi musamaahu. Magaca alqarya dee masraca ma hoos imanayso ama masaaric ma hoos imanayso. Walihaada qof hadduu dhaarto uu yidhaahdo wallahi laa adkhulu hadihi alqarya, ilahay baan ku dhaartay tuuladaa geli maayo, oo aanu tuuladii dayrkeedii ama xayndaabkeedii aanu soo gelin ee beerihii ku hareereysnaa uu galo, dhaartiisii mid jabiye noqon maayo, lianna isma alqaryati laa yasduqu cala almasaaric. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahy masaaricdu waa ku jirtaa qaryada cinda alidlaaq, curfiga de ayaa sidaa keensanaya. Weji saddexaadna wuxuu leeyahay hadduu idhaahdo bictuka hadi lqarya, qaryadan aan kaabi bixuquuqiha maca xuquuqihaa, markaa masaaricdu waa ku jirtaa, xuquuqda qaryaday ka mid tahay. Haddiise aanu bixuquuqihaa raacin oo qaryo inuu sheego, masaaricdu kuma jirto, magaca alqarya ma koobsanayo. Wa fii beyci daari waa kii afraad. Wayadkhulu waxaa gelaya fii beyci daari, daarta iibinteedii waxaa gelaya alardu dhulkii baa gelaya ijmaacan, waa la isku waafaqsanya taas. Wa kullu binaain baa gelaya dhismo kaste oo daartaasi kamida, meel saraha ku yaalla, meel hooseha ku yaallo, xataa xamaamuhaa, xamaamkeedana ku dhaho almuhbatu baa loo jeeda, waa xamaamkii aan xamaam guurguura ahayn marba meel lala tago ee mid sugan ahaa sida guryaheenu ay leeyihiin. Lalmanquulu, shaygii manquulka ahaa ee mid meel laga qaado meel kale la geeye ahaa, baycu daar geli maayo. Oo hadduu idhahdo bictuka hada daar, daartan aan kaa iibiyey, ashyaada manquulka ah la qaadi karee meel kale loo rari karo ee daartaasi dhex taallaa iibka kuma jirto, mar haddaan lagu sheegina daarun meesha la sheegay. Ashyaadii manquulka ahayd buu tusaale wuxu wadalika dalwa, sida waadaantii oo kale, waday waadaani dhex taallo oo ceelka biyaha kagala soo baxaa, waadaantaasi daarta la iibiyey kuma jirto, ila magaca daar ma hoos timaado, si goonina looma sheegina.
Walbakrati iyo birtii xadhigga waadaanta wadayi, oo dee kolley maynaan arag xadhig waadaaneed bir wada, laakiin mid hadda magaaladeena ka jiro aan idinku tusaalayn karaa jira. Marka guryaha dhaadheer la dhisayo waxaa la sameeyaa laba loox baa saa loo taagaa, mid kalena dushaa lagaga xidhaa, bir yar baa markaa ku dul rakiban. Marka xadhigga dhulka hoose wax lagaga soo qaadayo ayay birtaasi wadaa. Marka waa taasoo kale oo waadaanta wadda un bakradu. Iyo wasariiri, waa sida sariirtii oo kale oo sariirtu iyaduna kuma jirto. Marka bakrada af Soomaali ahaan khalfad bay yidhahdaan dadka qaarkood, khalfad. Sariirihii guriga u yaalayna kuma jira hadduu yidhaha daartan aan kaa iibiyey, yacanaa mar haddaan la magacaabin, waayo dee sariirtu magaca daar hoos iman mayso, iyadoo sariiriba aanay oolin baa daar la idhahdaa. Hadduu albeyt yidhaahna waa la mid. Wa tadkhulu waxaa gelaysaa fii beyci daar, daarta la kala iibsado iibkeeda raacaya, alabwaabu albaabadii almansuubati ahayd mid ku xidhan. Oo almansuuba marka la yidhi waxaa meesha ka baxaya albaabkii dhex yaalay aan ku xidhnayn, iibka kuma jira isagu. Wa xilaquhaa baa gelaya xalqadihii albaabada. Innaga albaabadeenu ma lehe, albaabada dhulka Carabta ku yaala ee qadiimkaabaa leh. Xilqaddu waa baraarug albaabeed baynu odhan karnaa, baraarug albaabeed, baraarugta albaabku uu leeyahy waa bir markaa sidaa u wareegsanoo albaabka ka laalaada, oo qofku marka uu gurigaa doonay inuu galo birtuu ku garaacaya albaabka, oo loox adag baa laga samayn jirayo faraha hadduu ku garaaco waabay xanuunayaan, ama dee qawqaw badanba ma sameynayo dadka gudaha ku jira ay maqlaan. Waxaa kaloo la sameeya dee albaabka marka lasoo xidhayana waa halka la qabsado. Markaa taasi markay albaabka ku taallo iyaduna iibkii daarta way ku jirtaayo, daartii qofka aad ka iibisay kuma odhan kartid albaabada guriga xalqadaho dhan waan ka furanaya, itlaaqa daarta ayay ku jirtaa. Walijaanaatu baa gelaya baafiyadii ama suxuuntii dharka lagu maydhayay ee almuhbataatu, oo dee suxuun dhar lagu maydho oo dhulka ku naban oo guryaha ku yaalla, hadda inagu mayna araga beriga hore waa jiri jirte, laakiin dee mid lamida baa jirta. Waxaan dee baadka loo yaqaano ee lagu sameeyo suuliyada ee berkadoo kalea ee lagu maydho, hadhow tole ma odhan karo lacag qaaliyaa layga siiyeeyo waan goosanayaa, daartii uu iibiyey buu ku jiraa. Mar haddaanu markii hore iibka ka reebin waan odhan daarta waan kaa iibiyey, berkada aan ku maydho mooyaane. Warafu baa gelaya, shalafkii baa gelaya, oo daarta uu iibinaya dukaan baabay ahaan jirtayoo shalaf baa ku xidhan, waa gelaya mar hadduu ku naban ku xidhan yahay. Marka iska ilaali, alijaanaad kuma jiraan, waxa weeyaan tashtiyadii dharka lagu maydhanayey ee aan dhulka ku nabnayn, aan ku dhejisanayn, iyagoo alaabta manquulkaabay ka mid yihiinoo daarta ma soo gelayaan. Wasullamu baa gelaya sallaankii almusamaraani, shalafkii iyo sallaankii ku musbaarnaa gidaarka. Shalafku haddaanu gidaarka ku dhajisanayn uu iska dhex yaallo, alaabta manquulkaabuu ka mid yahy, baycu daar geli maayo. Sallaankiina dee waa noocyo, oo dee masaajidkuba sallaan bira hadda waa kan leh. Guri baa laga yaabaa inuu leeyahy sallaan bira ama sallaan looxa buu leeyahy. Marka mar hadduu ku samaysanya guriguu ku musbaaran yahay, gurigii marka la iibiyo ee gurigaasaan kaa iibiyey un la idhaahdo, ee isaga si gaara aan loo soo hadal qaadin, iibka guriga ayuu ku jira. Laakiin sulamkii manquulka isagu kuma jiro, kii guriga dhex yaalla dee meelaha qaarkood loo fuulayay. Wakadaa sidaasoo kale waxaa gelaya baycu daar alasfalu baa gelaya ka hoose, min xajaray raxaa, midxinka labadiisa dhagax xaalo uu ka mid yahay cala saxiixi. Marka raxa iyada lafteeda waa laba nooco, mid waa kii aanu isticmaali jiro dee dhagax dhulka iska dul yaalla iyo mid kale oo sida loogu xoqo oo raashinka burburiya, ka isagu waa manquul. Lakin waxaa loo jeedaa mid muhbata baa jira oo dhulka ku dhegan, dhagax dhulka ku dhegan oo markaa wax lagu ridqo.
Kaasina daarta haddii la iibiyo uu ku jiraa, mar hadduu dhulka ku samaysanya uu ku dhegan yahay cala saxiixi. Waayo lianna ashyaadan oo dhami waa macduudatu min ajzaai daar liitisaaliha biha. Waxaan o dhami waxay ku tirsan yihiin qaybaha daarta oo magaca daar bay hoos imanayaan, mar haddii ay yihiin kuwa daartii la xidhiidhsan. Marka wakada alasfalu min xajari raxa cala saxiixi, cala saxiixi khilaafka uu shaaraya xagguu noqonaya? Dee kadaada waxa ka dambeeya daabidka horaan kugu sheegayba, kuwa hore u noqon maayo. Oo ka khilaafku uu ku jiraa waa midxinkii dhulka ku samaysnaa dhagixiisa hoose, oo sida muctamadkaa mar hadduu dhulka ku samaysan yahay baycu daar cinda alidlaaq waa gelaya. Muqaabilu saxiix muxuu leeyahy? Ma gelayo, waayo asal ahaan waa manquul, oo dee waa dhagax marka hore meel laga soo qaaday, laakiin hadda waxaa dhulka loogu dhajiyey si aanu u ruxmin oonu u dhaqdhaqaaqin marka wax lagu ridqayo raashinka lagu shiidayo. Laakiin haddii taa lagu socdo shayga asalkiisii hore la eego, dee kuwa hore la sheegayba asal ahaan dee manquul bay ahayn, lakiin hadda daartii bay ku nabmeen. Walihada buu saxiix uu noqday, waa gelaya. Walihada wuxu odhan wahada alwajhu jaarin ayضa fi lijaanati walrafi wasulami kama dakarahu fi lmuxarari waahmalahu lmusanif fi ikhtisaarihi. Oo muxararku waabuu raacinayaa kuwaa hore oo ijaanaadka iyo alrafu iyo asulamu iyo alasfalu min xajari raxa intaba inuu khilaaf ku jiro weji ayuu tilmaamaya, lakinahu isagu waa iska soo gaabiyeyo inuu khilaaf ku jiro xajari raxa ayuunbuu sheegay, alasfala min xajari raxa. Lakin saan sheegay de waa isku miduno, dhammaantood ba asal ahaan manquul bay ahaayeen, laakiin marka dambe muhbat isu bedelo markaa isku xukumun bay noqonayaan. Walaclaa buu ihi ka sarena waa gelaya, wakada alasfalu min xajari raxa cala saxiixi walaclaa, dhagaxa sarena waa gelaya isaguna. Wa miftaaxu kalqin, sagatuuro furaheedna waa gelaya, miftaaxaasi oo ama sagatuuradaasi miftaaxaasi oo muhbatun ah fil asaxi. Markaa dhagaxa sare isaga waa manquulo, dhulkii kuma nabnaba, haddana wuxuu leeyahy daarta marka la kala iibsado la ilaaqo waxa la kala iibsaday buu ku jiraa. Sagatuurada dee waad garanaysaan, oo albaabadan dee daakhilaaniga ah furahooda wuu gelaya, furihiina waa manquul, dhagaxa sarena waa manquul, haddana baycu daar cinda alidlaaq way gelayaan labaduba. Waayo liannahumaa taabicaani lishayin muhbat, iyagu manquul ha noqdaan, lakiin waxay taabicu inay raacsan yihin oo hawl ay la qabtaan shay muhbat oo daartii ku naban, oo dhagaxa hoose mar hadduu yimid daarta ku naban, dee kan sarena kaa hoosu taabicu yihi. Mar haddii qufulkii meesha uu ku samaysan yahay, oo quful albaabkii ku samaysan uu yahay, oo qeyb albaabkii kamida ah, miftaaxii qufulkaasina taabic buu noqonaya. Qaacidada fiqigana maxay tihi? Attaabicu taabicun, ay attaabicu lishay taabicun lahu fii xukmihi, shaygu shayga uu raacsan yahay ayuu la xukum noqdaa. Markaa shay muhbata bay taabicu yihiin, isagay la xukum noqonayaana baycu daar way gelayaan. Ayib, fil asaxi markuu uhi khilaaf buu tilmaamo, taabiciba ha noqdaane manquulaadka kale la mid yihiino baycu daar ma gelayaan labadaasi, dhagaxa sare iyo miftaaxu khalqin. Miftaaxu khalqin markuu yidhi waxaa meesha ka baxaya miftaaxu lqufli, fainahu gayru muhbat. Qufuladan caadiga ah ee guryaha lagu xidho ee furaha leh iyagu kuma jiraan, waayo qufulkaasi wax albaabka ku dhegan maaha. Markaa qufulka laftiisaan kuma jirinba baycu daar, oo qofku qufulkii caadiga rayfalkii gurigiisa uu ku jabsan jiray markuu kaa iibiyo wuu iska qaadan karaa, laakiin ma odhan karo daakhilaanigii baan waxa weeyaan kala baxaya, albaabadaan kala baxaya, sagatuuradii baan kala baxaya, ma odhan karo, waayo taasi waa muhbat. Waayahay, imisaynu maraynaa? Afar sooma ya kii shanaad. Wa fii bayci daabati, waa daabadii, daabada iibkeedii. Wayadkhulu waxaa gelaya fii bayci daabati nacluhaa baa gelaysa kabteedii. Dee meelaha qaarkood baa xoolaha kab loo sameeya, Laakiin kabtu mid loo geliyin looma jeede, waa mid ku musbaaran weeye, yani nacluha almusamaru, qeydkaasi ayay leedahay. Oo hadduu faraskaa iibiyo kabtiisiina waa ku jirtaa, kabta yaan la sheegin be, waayo dee way la xidhiidhsan tahay. Wakadalika waxaa gelaya waxa sanka lagaga xidho, xalqadda sanka lagaga xidho iyaduna waa gelaysa. Laakiin labadaba waxaa shardi u ah inaanay dahab iyo fida aanay ahayn. Haddii kabtu ay tahay dahab ama fida ay tahay, baycu daaba geli mayso. Sidaasoo kale xalqadaa sanka lagaga xidhaa iyaduna geli mayso, waayo dee curfiga wuxuu keensanayaa in waxaas wax qaaliya uu yahayo shaygii uu ku jiray marka la iibiyo aanu raacahayna lagala hadho, curfigaa sidaa ahaa. Ta kale de waa lixurmati isticmaalihima xiinaidin, oo in dahab sanka loo geliyo neefkii xoolaha ama fido, ama sanka loo geli ama in kab looga dhigo dahab neefkii xoolaha ahaa ama fido kab looga dhigaa, dee isticmaalkeedaan banaanaynba. Marka waxaan isticmaalkiisu aanu banaanayni shaygii marka la iibiyo raaci maayo. Wakada saasoo kale waxaa ahaaday hiyaabulcabdi addoonka dharkiisii ee alatii caleyhi dharka uu xidhan yahay cinda albeyci marka la kala iibsanayo. Kuwa kale iyagu ishkaal uma leh. Fii beycihi ay tadkhulu way gelaysaa fii beycihi iibkiisa fi lasaxi, wejiga asaxaa marka la qabto. Addoon buu iibiyey, addoonkaasi dharka uu xidhan yahay iibka ma ku jiraa? Dharka lagama wada hadale, addoonkaasaan kaa iibiyey buu ihi. Marka dharkiisii ma ku jiraa waxaa lagaa iibiyey? Waa dharka marka uu xidhan yahay xaal alcaqd. Wuxuu leeyahay muxararku dharku iibka ayuu ku jiraa fil asaxi, waayo curfigaa keensanaya oo qofka dee addoonka marka la iibiyo dharka lagalama baxo, dharka uu xidhan yahay wuu raacaa. Nawawi waa ka daba tego, wuxu uhi qultu waxaan ihi alasaxu laa tadkhulu geli mayso hiyaab alcabdi, addoonka dharkiisa uu xidhan yahay marka la kala iibsanayo fi lbeyci geli mayso. Wallahu aclamu. Maxaanay u gelahayn? Waayo wuxuu ihi bictuka hada alcabda, addoonkan aan kaa ibi, ama hadihi alamata, addoontan aan kaa ibi. Magaca dharku ma hoos imanaya? Ma hoos imanaya dharku, oo isma alcabdi athiyaab ma soo hoos gelayo. Marka iqtisaaran calaa muqtada lafd waxaa lagu gaabsanaya lafdigu wuxuu keensan, lafdiguna wuxuu keensanaya qofkan in addoonka laga iibiyo, dharka in laga iibiyo ma keensanayo. Waxaa lamidoo iyagu bilaa khilaafba ah weesaaqyada addoontu ay xidhan tahay. Hadduu addoontan aan kaa iibiyey, weesaaqyada iyo shuuliyada iyo waxa ay xidhan tahay oo dhami iibka kuma jiraan bilaa khilaaf. Waxaa la mida fargallada uu xidhan yahay addoonka la kala iibsado. Mar haddii la yidhi addoonkan aan kaa iibiyey, fargalladu ma soo gelayaan, waayo dee fargalku magaca addoon ma hoos yimaado. Ha ayib, waa shan soo maaha: alardu, albustaanu, alqaryatu, addaaru iyo addaabatu. Kii lixaadna waa kan, waa shajar, waa geed baa qofkii laga iibi. Maxaa gelaya iibka, maxaase aan gelahayn cinda alidlaaq? Farcun wuxuu ku saabsan yahay fi dukuuli maa yatbacu lmabiica fi lbayci, oo dee baabkii hore ayuunbuu ka mid yahay, laakiin maadaama uu yaro dheeraaday si dadka daalka looga yaro biiyo farac cusub baa markaa loo sameeyey. Hada mufaracu mima qablahu, waa mid laga farciya waxa ka horeeya. Baaca idaa baaca hadduu iibiyo qofku shajaratan geed, dakhala waxaa gelaya iibkaasoo waxa uu iibiyey ka mid ah curuuquhaa xididadeeda wa waraquhaa caleemaheeda. Wa fii waraqi tuuti, geedka tuutka la yidhaahdo caleemihiisa wejhun baa ku jira odhanaya haddii geed tuuda lagaa iibiyo caleemihiisu iibka kuma jiraan. Wa aqsaanuhaa baa gelaya geedka laamihiisii ila alyaabisa, laamaha qalalan mooyaane. Marka wuxuu leeyahy qofkii haddii geed laga iibiyo, geedkana uu yahay geed qoyan, horta xididadii waa gelayaano waa ku jiraan. Waxaa kaloo gelaya geedka caleemihiisii, liannahumaa min ajzaa'i.
Waayo xididada iyo caleemuhuba waxay ka mid yihiin qeybaha geedka. Wayadkhulaani taxta musama shajar. Geedka uhi waan kaa iibiyey, magaciisa waxyaabaha hoos imanaya ayay ka mid yihiin. Magaca shajare la kala iibsaday baa ku dhacayaba curuuqda iyo awraaqda, xididada iyo caleemaha. Haddaba halkan wuxuu yaro ishaaray geed gooni ahoo isaga uu khilaaf ku jiro marka la kala iibsado caleemihiisu ma raacayaan mise caleemihiisa wuu la hadhi karaa qofkii waxa weeyaan iibiyey. Waa geedka la idhahdo atuut. Tuut waa geed macruufa oo Shaam buu ku yaalaa, sharaab baana laga sameeyaa midhihiisa, fiimtooga geedkan aynu idhaahno kale u eg. Marka wuxuu leeyahay isaga caleemihiisa waa la isku khilaafay. Haddii la dhaha bictuka hada tuuta, geedkaa tuutkaa baan kaa iibiyey, caleemihii inta la iibiyey ma ku jiraan mise kuma jiraan? Weji baa wuxuu odhanayaa kuma jiraan, laakiin hadda tuut oo dhan maaha, isagaa noocyo badane, waa kacad ee dhadig, lalabiyo dhadig buu leeyahay, ee gugii baxa. Tuutka caleemihiisa la isku haysta waa ka cad ee dhadig ee guga baxa. Haddaanu caddayn, haddaanu dhadig ahayn, haddaanu ka guga baxa ahayn, ee dayrtiiya uu baxo, isaga khilaaf kuma jiro oo caleemihiisu way raacayaan oo iibka ayay gelayaan. Haddaba waxa isweydiin leh, markuu cad yahay uu dhadig yahay ee gubax uu yahay, maxaa keenay in la isku khilaafo? Marka la tuudkanaan kaa iibiyey caleemi way raacayaan ee raaci maayaan. Waxaa keenay khilaafkaasi waxay yidhaahdeen dirxigan sameeya xariirta ayaa lagu dhaqaa tuudka noocaasa, tuudka cad ee dhadiga ah ee guga baxa waxaa lagu dhaqaayo beeruu u yahay duudulqaz, dirxigan sameeya xariirta, oo dee waa caleemihii markaa maxay noqdeen? Kuwa gooni loogu intifaaco ayay noqdeen. Marka waxay la mid noqdeen caleemuhu buu leeyahy wejigan leh ma raacayaan geedka marka la kala iibsado cinda alidlaaq, midhihii bay la mid noqdeen. Qofku hadduu idhahdo geedkanaan kaa iibiyey, midhana ay ku yaalaan, midhahaasi ma gelayaan? Ma gelayaan. Geedkun baa lagaa iibiyey, midhuhu kuma jiraan cinda alidlaaq. Marka caleentiisi midho kale ayay noqotay. Mar haddii xoolaha dirxiga la idhaha ee sameeya xariirta la daajiyo, markaa geedkii kuma jiraan, sida midhahuba aanay ugu jirin. Waxyaaba lamida baa jiro, inagu tuud maba haysane, geeda aynu haysane meesha soo gelaya. Waa geedka la yidhaahdo cilaanka xinaha laga sameeyo, miyadeenna uu iskaga yaallaa meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna dawaaba laga beeray. Markaa geedka caleentiisu dee waa midho oo kale, oo iyadii baa laga sameynaya wax la iibiyo lagu intifaaco. Marka khilaafkan ku jira waraqu tuut ayaa iyadana gelaya. Walihada Ibnu Rifca wuxuu tasxiixiyey waraqu nabqi walxinaa. Haddii la dhaha geedkaa xinaha baan kaa iibiyey, caleemihiisu inaanay ku jirin, waayo caleemihiisu waa midho oo kale. Haddii geed midhole lagaa iibiyo la dhaha geedkaasaan kaa iibiyo, midho aan la sheeginna dee midhuhu kuma jiraan, qofkii kaa iibiyey bay u hadhayaan. Marka caleentana xukunkii midhaha ay qaadanaysa, maadaama ay tahay caleen goonideeda loogu intifaaco. Marka markuu uhi wa fii waraqi tuuti wajhun, maxaa muctamada imika halkan? Dee waxaa muctamada addukhulu mutlaqan, awraaqu tuut inay gelayso geedkaa tuutka la idhahdo haddii la kala iibsado, caleemihiisu inay gelayaan, ama ha caddaado ama ha casaado, rabiici ha noqdo ama khariifi ha noqdo, dakar lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, mutlaqan taasaa looga jeeda. Wa aqsaanuhaaba gelaysa, waayo laamuhu dee qaybi geedkay ka mid yihin, ila alyaabisa ka qalalan mooyaane, mina xaalo uu geedka ka mid yahay, oo geedkii laan qalalan baa ku taala, geedkii qoyanaa. Wuxuu ku uhi geedkanaan kaa iibiyaan 100 kaa siiyey, waan aqbalay baa ti. Laantaa qalalani inta aad ka iibisay kuma jirto mar hadduu geedku qoyan yahay, waayo Laa tucaddu min ajzaai shajar, qeybaha geedka laguma tiriyo mar hadduu geedku qoyan iyaduna ay qalashay. Caadatanna dee waa la jaraa, soo ma? Geedka waa laga jaraa, marka iyadu sida midhaha oo kale ayaa laga jaraa, marka midhihii bay la xukum noqonaysaa. Istinaagan haddaba ila alyaabisa, daahirka cibaaradu waxa weeye waa inuu u noqonayo saddexdaba, curuuquhaa wa waraquhaa wa aqsaanuhaa. Oo xididkii qalalaa geli maayo macnuu noqonayo, oo caleemihii qalalaa geli maayaan, oo laamihii qalalaa geli maayaan. Daahirka cibaarada minhaajku waa sidaas, laakiin Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfa wuxuu ku idhaahdaa wa cawduhu lilhalaathati, istinaagu inuu saddexdaba u noqonayo, alladii awhamahu lmatnu, kaasoo matnigu qofka akhriyo uu moodsiinayo, hayru muraadin weeye, waa midaan loo jeedin. Oo istinaagan ila alyaabisa tan u dambaysa aqsaamtun buu noqonaya, laakiin xididadu hadday qalalin hadday qoyinba geedka waa ku jiraan mar haddii qofka geed laga iibiyey. Caleemuhuna hadday qoyin hadday qalalayinba way ku jiraan. Waxa hadduu qalalan yahay geed qoyanna uu ku yaalla iibka aan gelahayn, mar haddaan gooni loo sheegin waa laamaha. Isnawi laftiisu saasuu dhaha, tacbiiruhu yaqtadii anahu laa farqa fi lcuruuqi walawraaqi bayna alyaabisati wagayriha, wa muqtadaa iطlaaqi raafici ayضa saraxa bihi fi lkifaayati fi lcuruuqi khaasatan. Marka isagu dhinaca kale ayuu isagu udhigay Isnawi, wuxuu leeyahy tacbiirkiisu wuxuu keensanaya, isagu wuxuu leeya yaabis alyaabis wuxuu noqonaya aqsaanta. Marka tacbiirkiisu wuxuu keensanayaa xididada iyo caleemaha kuwooda qalaliyo kuwooda qoyani inay isku mid un yihiin. Wayasixu waxaa ansaxaya baycuhaa, shajaradii iibinteeda ansaxaya, bishardi lqalci in lagu iibiyo fujin shardi la shardiyey, aw ilqadci ama jaris shardi la shardiyey. Wa bishardi libqaa'i, dayn dhulka lagu daayo shardi la shardiyey. Maxnaa qofku marka uu geedka iibinayo wuxuu shardisan karaa geedkaa in laga fujisto, qofkii ka iibsaday uu fujisto, amaba se dee uu gooyo, ha qalalaado ama ha qoyanaadee. Waxaa kaloo qofkii iibsaday uu shardisan karaa geedku inuu meesha ugu yaallo ilaa inta uu cumrigiisu yahayba. Geedka waan kaa iibsaday, dhulkana wuu igu oolayaa buuri. Waa hadduu qoyanya geedku. Geedku hadduu qalalan yahay oo la kala iibsado, oo kii iibsaday uu shardisto inuu meesha ugu yaallo, baycaaba faasid noqonaya. Waxay la mid tahay midho geed saaran oo uu iibsado uu shardistay inay ugu yaallaan, oo xataa marka la gaadho waktigii la goosanaya aanu goosan, cinda aljadaad inay ugu yaallaan uu shardistay. Marka taana iibkeedu waa faasid, tanna waa la mid. Haddaba haddii geedkii la kala iibsado oo aan la sheegin jaris iyo fujin iyo dayntoona, intaa lama soo hadal qaadin, wuxuu ihi bictuka hada shajara ama hadihi shajara, geedkanaan kaa iibiyey, isna qabiltu buu i, lagama wada hadal miyuu goosanayaa qofkani mise meeshuu ugu oolaya. Waliطlaaqu buu ihi, sii deynta la sii daayo ee qadci iyo ibqaa midnaba aan la sheegin, iqtada wuxuu keensanaya alibqaa buu keensanaya, in meesha lagu daayo. Way dee geed dhul buu u baahan yahy, sooma? Geed qoyane dhul buu u baahan yahy. Marka mar haddii geed dhulkii ku yaala uu kaa iibiyey, yaan laba sheegin inuu ku oolaye, waxay ka dhigan tahay inuu ku oolaya. Way caadadu waa sidaa. Haddii wax khilaafsanoo dee lagu wada hadlay uu jiro waa halkeeda, oo caada ma shaqayso fi muqaabala tasriix mar haddii hadal cad lays yidhi. Laakiin geed dhul ku yaallo qoyan qofku hadduu iibso, caada waxay keensanaysaa inuu doonayo dhulkaa inuu ugu yaallo. Walasaxu buu yidhi. Hadda waxa isweydiin leh, mar haddii la yidhi hadduu shardistay iyo hadduu itlaaqaba geedku wuu ugu oolayaa, ma geedkuun buu leeyihi mise meesha geedku uu ku qotomo iyadana isagaa leh? Meesha geedku uu ku qotomo ee uu ka beerayo dhulka ka midana isagaa le miya mise geedkuun buu leeyahy? Walasaxu buu yihi anahu laa yadkhul, waa inaanu gelahayn ee fi lbayci, iibinta geedkaasi la iibiyey, almaqrisu, meesha uu geedkaasi ku yaalo, oo yani ida istaxaqa alibqaa oo uu shardistay ama uu ilaaqay, muxuu xaq u yeeshay geedku inuu meesha ugu yaallo.
Halkaa uu ugu yaallay dhulka ka midi iibka ma ku jirtaa? Sida asaxa wuxuu leeyay meye, kuma jirto. Waayo liana isma shajarati laa yatanaawalu. Geed baan kaa iibiyey buu yidhi, muu odhan dee geed iyo dhulku ku yaallaa baan kaa iibiyey, magaca shajara wax soo hoosgelaya maaha. Laakiin hase yeeshee yastaxiqu, wuxuu xaq u yeelanayaa manfacatahu, meesha uu geedku ku yaallo manfacadiisa, maa baqiyat ishajaratu, intuu geedkaasi jiro. Mar hadduu xaq u yeeshay geedku inuu meesha ugu yaallo, dhulka uu geedku ku yaallo isagu ma laha, laakiin manfacadiisu xaq u yeelanayaa intuu geedkaasi jiro o dhan. Oo qofkani mar hadduu kula heshiiye geedkaasi inuu meesha ugu yaallo, ama caadaba ay keensatay, yaan si gaaraba lagu heshiinay, almacruufu curfan kalmashruudi shartane, waxay ka dhigan tahay inuu kula heshiiyey geedkaasi intuu jiro dhulkaa uu ku yaallo manfacadiisa inuu yeesho qofka geedka iibsada. Marka maxaa waajib noqonaysa? Waxaa waajib ku noqonaya qofkii dhulkaa lahaa ama manfacadiisa xaqa u lahaa, sida kii kiraystay ama loo dardaarmay, an yumakinahu minhu, geedkaasi meesha inuu ugu yaallo inuu u suurtogeliyo. Uma banaano inuu yidhaahdo fuji geedka, mar haddii markii hore sidaa lagu heshiiyey inuu ku yaallo ama caadaduba ay keensanayso. Walow kaan hadday tahay shajaradu yaabisatan mid qalalan, lazima waxaa waajib ku ah almushtariya iibsadaha alqalcu, fujin baa waajib ku ah. Muxararku isagu wuxuu cabiray alqatcu, goyn, laakiin cibaaradan minhaajka ayaa awleysan oo fiican, waayo dee caadadaasaa keensanaysa. Geed qalalan qofka iibsada caadadu maxay keensanaysaa? Geedkaasi inuu goosto ayay keensanaysaa. Wa hamaratu nakli, geed timireedka midhihiisii, geed timireedkii almabiici ee ahaa mid la iibiyey, in shuridad haddii la shardiyo hamaradaas lilbaayic haddii loo shardiyo, aw ilmushtari loo shardiyo iibsadaha, cumila waa la camal fali doonaa bihi, shardigaa lagu camal fali, kii loo shardiyay baa yeelan. Wailaa in lam yushtarat liaxadihima, midkoodna haddaan loo shardin midhaha markii geedka la kala iibsanayay. Fain lam yataabar, haddaanu bacrimin shay-un shay oo minhaa midhaha ka mida, fa hiya hamaradu lilmushtari bay usugnaatay iibsadaha. Wailaa haddii ay tahay mid la bacrimiyey ama iskeed u bacrintayna, falilbaayici buu usugnaaday. Halkan wuxuu kaga hadlayaa geed timira baa la kala iibsaday, geedkaa timirta la kala iibsaday midhihiisa yaa leh. Laba xaalood buu markaa u kala qaaday, inuu shardi jiray inaanu shardi jirin. Haddii caqdiga uu shardi raacayo kii iibinaya uu yihi geedka waan kaa iibiyey midhihiisana anigaa leh, shardigaasaa lagu camal falaya, almuslimuuna calaa shuruuطihim, waa in loo oofiyo, ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Haddii ka iibsanayay uu shardisto uu yidhi geedka waan kaa iibsaday midhaha ku yaalana anaa leh, dee midhihi isagaa yeelanaya. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa shardi maba jiraba, baayicana looma shardin, mushtarigana looma shardin. Laba xaalood bay midhihii yeelanayaan. In wax ka mida la bacrimiyey, tacbiir lagu sameeyey. Oo tacbiirka macnihiisu waa maxay? Waa geedka lab ubixiisii baa lasoo qaadayaayo waxaa la dhex gelinayaa ka dhadig ubixiisa. Taasi waxay sababaysaa an yatashaqaqa, in ubixii ka dhadigi uu dilaaco oo afkiisa uu furmo, deetana midhihii halkaa ay ka soo baxaan. Taabiirkana shardi maaha inuu qof sameeyey ama qof hawshaa ha qabto ama iskiiba ha isaga bacrima geedku. Maqsuudku waxa weeyaanu taabiirka halkan looga jeedaa tashaququ alci fii waqtih, in ubixii geedkaa timirtahay uu dildilaacay, dildilaac waktigiisii yimi. Mar haddii taasi ay dhacdo, shardina maaha inuu ku wada samaysmo, shay ka mida uun hadduu bacrimo waxaa iska leh baayic ayaa iska leh, wailaa falilbaayici, baayic ayaa iska leh.
Oo inta aan bacriminina waxay raacaysaa inta bacrintay. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa cagsiga looga dhigi waaye oo inta bacrintay maxaa loo raaci waaye intaan bacrimin, oo looga soo qaadi waayo inaanu bacriminba, oo markaa mushtarigu u yeelan waaye? Leannahu kaan bacrimini wuxuu ka daba tegaya ka bacrimay, sooma halkaasu ku socdaa? Laakiin ka bacrimay miyuu u socdaa in xagga inaanu bacrimin? Uu soo dhaafayba, siduu ugu socdaa. Lihaada waxaa la rajaxay maxay oo la qalibo xukumkii la siiyey qeybta bacrintay. Mar hadday qaybi bacrintay, intaan bacriminna waa la miduuno waxa yeelanaya baayica yeelanaya. Haddii wax ka midi, shay ka midiba aanu bacriminna oo aanu bimacnaa ubixiisii aanu dilaacin, kuba yaalabe, yaa yeelanaya midhahaas? Mushtarigaa yeelanaya. Waana sida xadiidka ku cad: man baaca naklan qad ubirat, qofka iibiye geed timireed la bacrimiyey, fahamaratuha lilbaayici, midhaheeda waxa iskale iibiyaha. Macnaa mafhuumkuna waa maxay? Man baaca naklan lam tuabar fahamaratuha lilmushtari, mafhuumkuna waa sidaa. Haddaan la bacriminna midhaha waxaa iskale mushtariga, ila an yashtarita almubtaacu, hadduu shardi jiro dee shardigaa lagu camal falayaayo. Kii iibsaday hadduu shardisto haba bacrintee inay iibka ugu jirto isagu uu leeyahay, shardigiisa ayaa shaqaynaya, falilbaayici. Wamaa yakhruju wixii uu baxo hamaruhu midhihiisu bilaa nawrin, ubax la'aan, wadalika ka tiinin weeye, tiinka qodaxdale maaha, waa mid midho macaan leh, wa cinabin iyo cinab. In baraza hadduu muuqdo hamaruhu midhihiisii falilbaayici, iibiyaha iska leh, wailaa haddaanu muuqanna falilmushtari buu usugnaaday, mushtariga ayaa iska leh. Geedaha qaarkood ubaxa ma yeeshaane, midhuun baa ka soo baxa. Markaa geedaha noocaasa haddii la kala iibsado, haddii midhihii ay soo muuqdeen, mar haddaanu shardi jirin midhaha baayica iska leh. Markaa la kala iibsanaya midhuhu haddaanay soo muuqanna, asalkoodu haba jirabe, mushtariga ayaa midhaha iska yeelanaya. Wamaa kharaja wixii baxa fii nawrihi, ubixiisa ka soo dhex baxa, uma deetana saqata uu dhaco, ay nawruhu ubixiisa uu dhaco, wadalika ka mishmishin weeye wa tufaaxin weeye, khuukhuna waa la mid. Falilmushtari buu u sugnaaday hamarkiisi, midhihiisi, in lam tancaqid, waa haddaanay guntamin athamaratu midhuhu. Wakadaa saasoo kale lilmushtari buu usugnaaday in incaqadad, hadday midhihii guntamaan, walam yatanaahar aanu weli daadan annawru ubixi fil asaxi. Wa bacda tanaahuri markuu ubixi daatee midhkii meesha uu ku hadho, lilbaayici buu usugnaaday qatcan, midhi baa soo muuqday. Waa noocii labaadee geedaha, waa geedo ubxiya, ubaxaana midhihii ay ka soo dhex baxaan. Kaasi midhihiisa yaa leh? Haddii la kala iibsado geedkaas iyadoo weli midhihii aanay guntamin oo aanay midhihii samaysmin ee waxa ku yaallaa ubxun uu yahay, waxaa iskale midhahaasi mar haddaanu shardi jirin mushtariga. Ila geed aanay weli midhihiisu samaysmin buu iibsadayo, midhuhu isagoo geed kalebay samaysmeene. Waxa iyaduna lamida midhihii way samaysmeen oo way jiraan, laakiin weli ubixii bay ku dhex jiraan oo aan ka daadan. Taasi iyaduna waa la mid oo waxaa iska leh midhahaasi mushtariga mar haddaanu shardi jirin. Oo waxaa la haleeshiyo lagala mid dhigay geedka timirta ubixiisii aan bacrimin weli waxa weeyaan aan dildilaacin baa lagala mid dhigay. Oo mar haddii weli midhkani haba samaysmee ubixii uu ku dhex jiro, wuxuu la mid yahay ubixii timirta ee aan dildilaacin unbuu la mid yahay. Ubaxaa timirta aan dildilaacinna mar haddaanu shardi jirin xagguu raacay? Xagga mushtariga, kana mushtarigu raacaya. Wa bacda tanaahuri lilbaayici, mar haddii ubixi uu ka daato oo midhihii oo guntamay meesha ay ku soo hadrhaan, midhahaasi haddaanu shardi jirin yaa iska leh? Baayica iska leh, iibiyaha iska leh qatcan. Waa midho daahire weeye oo iyagoo jiro oo soo baxay geedkoodii waxa weeyaan uu iibiyey. Walow baaca hadduu iibiyo nakhalaatin, Geedo timira, nakhalaati bustaanin dheh, hal bustaan geedo timiroo ku yaalluu iibiyey, nakhalaadkaasi oo mulicatin mid ubxisay ah, kharaja alcuhaa, wa bacduhaa iyada oo barhkeedna mu'abarun uu yahay mid ubxiisii oo afka kala qaado u dilaacay, ay duuna bacdin buu u jeedaa, barhkii kale se ubxiisii mu dilaacay. 10 geedoo hal beera ku yaalla oo timira buu ka iibiyey. 10-kaa geed qaarkood, hal geedna ha noqdee, taabiirkii baa ku dhacayoo ubixiisii baa dilaaco afka kala qaaday, inta kalena ma dilaacin oo tacbiir ma laha. Wataxada aljinsu waalcaqdu, waana isku jinsi geedahaas. Caqdiga iyo iibka heshiiska lagu iibsadayna waa mid qura. Yaa yeelanaya? Falilbaayici bay u sugnaatay. Midhaha ka soo baxa iibiyaha ayaa iska leh. Waayo de soo bar muabar muu noqon. Haddii la iibiyo geed timira oo midhihiisu ay yihiin muabara, mar haddaanu shardi jirin midhaha ayaa lahaan jiray, ya baayic baa lahaan jiray, sida xadiidkaba ku cadday. Markaa qaar mar hadduu taabiirki ku dhacay, kuwa kalena waa la raacinaya, waayo kuwa kalena halkaasunbay ku sii socdaan. Laakiin ka taabiirku uu ku dhacay taabiir la'aan dib ugu soo noqon maayo. Waa masaladii hore aynu sheegnay, lianna albaatina saa'irun ila aduhuuri. Way maxaa loo odhan waaye? Waxaa la isweydiin karaa, maxaa loo odhan waaye dee ha la kala qaado oo geedaha ubaxoodii uu mu'abar noqdayna midhaha hadhow toolo ka baxa baayicu ha yeesho, kuwa kale mushtarigu ha yeesho? Maxaa loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waay arrinta noocaas iyo mashaqa ayaa ku jirta, iyo shuraakow xun, iyo ikhtilaafu alaydi, oo geed quraa laga yaabaa dee in ubixii qaarna mu'abar noqday, qaarna aanu noqon, markaa gacmaha isu weydaaranaya, hadhow waa la isqabsanaya. Mashaqada iyo culayskaa iyo shuraaka xumada iyadoo laga ordaayo ayaa waxaa la yidhi ka mu'abar noqdee midhihiisa ay soo muuqdeen ayaa xaalad gaadhay kan kale uu ku sii socdo, ee kan kale isagaa lagala xukum dhigo oo hala raaciyo. Walow baaca hadduu iibiyo nakhalaati bustaanin, bustaan geedo timiroo ku yaala, geedaha timirtoo mulicatin kuwa ubxiyey ah, wa bacduhaa iyada oo barhkood mu'abara ay yihiin kuwo ubaxoodii uu dilaacay, qaarna aanu dilaacin, falilbaayici bay usugnaadeen dhammaantoodba. Almu'abaratu wagayr mu'abara yaa iskale? Baayica. Wagayr mu'abara tatbacu almu'abarata halkan. Fain afrada haddaba hadduu gooni yeelo oo bilbayci uu ku gooni yeelo maa lam yu'abar, ka aan la bacrimin, falilmushtari buu usugnaaday fi lasaxi. Oo beerta geedi timirta ku yaalay qaarna waa mu'abara, qaarna waa hayru mu'abara, qaar ubaxoodii u dilaacay, qaarna mu dilaacay. Qofkan waxaa laga iibiyey geedihii ubaxoodu uu dilaacay un aanu dilaacin baan ujeeda, ubaxoodu aanu dilaacin ayaa si gooniya looga iibiyey. Isagaa hadhow tole midhaha ka baxa isagaa yeelanaya markuu ubaxaasi dilaaco, camala bilxadiid. Waayo halkan tabaciyadii baa go'day oo ma odhan karno kuwan aanu ubaxoodu dilaacini ha raacaan oo hala xukum noqdaan kuwa ubaxoodu dilaacay, oo inay dabagalaan ay raacaan waxaa jaray iibka lagu gooni yeelay, ila hayr mu'abara ayuunbaa hadda la iibiye. Walow kaanat hadday tahay nakhalaadkaasi fii basaatiina kuwa ku sugan beero kala duwan, laakiin waa isku jinsi, hal caqdina waa ku dhacay, falasaxu waa ifraadu kuli bustaanin, waa bustaan kasta in lagu gaar yeelay bixukmihi, ama ha isku dheganaadaan labada bustaan ama ha kala fogaadaan. Masaladan waxay tahay geedo timiroo ku yaalla bustaano kala duwan baa qofka laga iibiyey. Hal bustaan hadday ku yaalaan xukunkoodu wuu soo hormaray, bustaano kala duwan hadday ku yaalaan bustaano bustaan raaci maayo, bustaan waliba xagga taabiirka iyo hayru taabiirka xukumkiisa goonidaa buu yeelanaya. Oo tusaale ahaan shan bustaan bay ku kala yaalaanoo afar bustaan baa mu'abara oo ubaxooda u dilaacay, midna ma dilaacin. Kuwa ubaxooda u dilaacayna baayicaa yeelanaya midhaha, kaa aan ubaxiisu dilaacina mushtarigaa yeelanaya. Kala xukun bay noqonayaan. Nacam, lianna ikhtilaafa albiqaaci lahu atharu bayinu fi waqti tacbiir.
Buqacdo kala duwan bay ku yaalaan. Buqcadaha kala duwanaanshahooduna dilaaca ubaxa iyo inay midho ka dhashaan raad buu ku leeyahay. Waay intaa yaraan dulmaro. Waidaa baqiyat hadday hadho athamaratu midhihii lilbaayici, baayicii hadday u hadho oo dee midhihii baayicii baa yeeshay, fain shurita haddii la shardiyo alqatcu jaris, shardigaa marka hore lala galay, lazimahu waxaa laazim ma waajib ku noqonaya alwafaau bishar, shardigaa inuu oofiyo. Wa ilaa haddaan la shardiin oo la shardiyey inay midhahaasi geedka ugu yaalaan ilaa la gaadhayo waktigii goosadka, amaba se la itlaaqay, falahu waxaa u banaan baayici tarkuhaa geedaha midhaha inuu ka tago, yani cala shajari geedka uu iibiye uu kaga dul tago, ila ljadaadi ilaa laga gaadhayo waktigii goosashada ilaa laga gaadhayo. Haddaba midhihii waxa yeeshay tusaale ahaan geeda ku yaalay la kala iibsaday baayica, haddii markaa lagu heshiiyey midhaha inuu goosto de waa inuu goosto shardigii u oofiyo. Haddii lagu heshiiyey inay midhuhu geedka ku yaalaan ama goosasho iyo inay ku yaalaan midnaba aan laga wada hadalo la itlaaqay, wuu ku daysan karaa ilaa laga gaadhayo waktigii goosashada ilaa laga gaadhayo. Oo ta hore shardigaa lagu camal falaya, toddobana maxaa lagu camal falaya? Alcaadatu baa lagu camal falaya. Qofkani hadduu kaa iibiyey geed ay midha ku yaalaan, midhahana isagu uu leeyahy, caadadu waxay keensanaysaa midhuhu inay geedka ugu yaalaan ilaa la gaadhayo waktigii goosashada. Haddaba geedkiina nin baa leh, midhihii ku yaalayna nin baa leh. Arrinta noocaasi waxay keeni kartaa khilaaf ku saabsan xagga shaqada laga qabanayo. Mid wuxuu odhan karaa waan waraabinaya, kale wuxuu odhan karaa waar intayda iga kharibaysaa ma waraabin kartid, wixiina way isugu jiraano waa midho iyo geedkii waanay kala leeyihin. Taas waalan kaga hadlo wuxuu ihi walikullin mid kasta waxa u banaanoo minhumaa labadooda ka mid ah, ka geed kale iyo ka midhaha leh, asaqi waraabin, in intafaca waa hadduu ku intifaaco bihi waraabinta ashajaru geedku iyo wathamaru midhuhuba, walaa manca diidmo lilaakhari ka kale uma sugan, uma sugno, xaq uma laha. Marka waraabinta geedkuna uu ku intifaacayo, midhuhuna uu ku intifaacayo, labadooda mid waliba uu samayn kara, ka kalena uma diidi karo. Waayo inuu u diidaa dee safiihnimay noqonaysaa, isaga in la qabto weeye. Geedku leeyahay kii midhaha laaba waraabinaya, ma waraabin kartid buu leeyahay, waraabintiina geedka wax u taraysaaba, waa qof xoolihiisii kharibaya, de waa in laga qabto. Cagsiguna waa saas oo kale. Wain darahumaa saqyiga waraabintu hadday dhibto labadoodaba, waa geedka iyo midhaha, lam yajus ma banaana saqyigii, midna uma banaana ilaa biridaahuma, labaduba in raalli ku noqdaan mooyaane. Oo haddii la waraabiyo geedkiina waraabintaasi way dhibaysaa, midhihiina way dhibaysaa, midna ma waraabin karo. Hadduu midkood isku dayana ka kale waa u diidi karaa, waayo dee kii kaluu dhibayaa, wuxuu weliba ku dhibayaa wax isagana dhib ku ah, isagana waxba u tarahayn. Kii geedka lahaabuu tusaalahaan dhibaya, midhihii isaguu lahaana waraabintana way dhibaysaa. Marka waa safahun wa tadyiic, dadkii kalena uu dhibaya, isna uu isdhibaya, in laga qabto weeye. Haddaba ishkaal yar baa imanayo ah ilaa biridaahuma, oo haddii waraabintii ay geedkii iyo midhihiiba dhibayso, hadday iskaga raalli noqdaan way waraabin karaan buu macnaheedu noqday, soo maa? Oo wax xoolahoodii dhibaya siduu u banaanaanaya. Ishkaalkaa waxaa kutubta qaar baa soo arooriya, muqnigoo kale, waana laga jawaaba. Waxaa la yidhaahdaa waa cindama laa yakunu lifsaadu, cindama yakunu lifsaadu gayr muxaqaq. Waa la malaynaya, waa laga baqaya waraabintani geedkee midhaa inay dhibto, laakiin wax la hubo maaha. Markaa dee xaaraan noqon mayso waraabintii mar haddaan la hubin dhibaatada ay geedkii midhaha ku keenayso. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hadalka waxaa lagu fasiraya calaa ma idaa dara min wajhin duuna wajhin, oo waraabintani geedkii dhinacna waxbay uga taraysa, dhinacna waxbay yeelaysa, midhihii dhinac bay wax uga taraysa, dhinacna waxbay yeelaysa ka yeelaysa. Marka hadday raalli iskaga noqdaan labaduba waa waraabin karaan. Wain dara hadduu dhibo saqiga axadahumaa midkood, oo geedkiibaa waraabintu dhibaysa, lakiin midhii ma dhibayso, midhii bay dhibaysaa, geedkii ma dhibayso, watanaasacaa oo isku qabsadaan fi saqi, oo kii geedka lahaa wuxuu leeyahy ma waraabin kartid oo waraabintu geedkayga wax yeelaysa, ama waa cagsigoo kii midhaa lahaabaa wuxuu leeyahay Geedkaaga ma waraabin karti waayo midhahayga wax yeelaysa. Waa isqabteen. Fusikha alcaqdu, heshiiskii baa la faskhin. Geedkaaga iyo midhahaagaba qaado baa la odhan, lacagtiis ka soo celi, ama waraabso ama haraad ku dil. Ilaa an yusaamixa, inuu arrinkaas saamaxu ogolaado mooyaane, almutadariru, ka dhibaatadu ay soo gaadhayso. Tusaalaan kii geedka lahabaa wuxuu yihi war waraabintu geedkayga way dhibaysaaye, laakiin geedka hadhow wuxuun baan ku sancayne, midhuhu yaanay kaa dhimana iska waraabso. Dee markaa wuu iska waraabsan karaa, iibkiina lama faskinayo. Ama kii midhaha lahaabaa wuxuu yidhi waraabintu midhahayga way dhibaysaaye, laakiin dee geedkaa ka qiimo badan, midhaha waa la iska heli karaaye, geedku yaanu kaa dhimani, anaa kuu saamaxaye iska waraabso. De waxay ka dhigantay inuu xoolihiisa siiyey. Marka iibka maxaa loo faskinaya? Fusikha alcaqd waxaa loo faskinaya litacaduri imdaa'i, si iibkani uu ku taabageli karo ku hirgeli karaan jirinba. Oo haddii la iibkii ha socdo oo geedkii ha la waraabiyo, kii midhaha lahaa baa la dhibaya. Ama haddii la idhahdo yaan la waraabinin, yaa la dhibayaa? Kii geedka lahaa baa la dhibaya. Midkoodna dhibaatada ka kale ugama awleysna dee, oo sabab loo yidhaahdo iibkani si uu hirgalo geedku ha iskaba dhintee ha la waraabiyo, ama midhuhu ha dhintaana geedka ha la waraabiyo, ma jirto. Oo laysa axadumaa awlaa bidarari min alaakhari, dhibka uma kala mudna. Waqiila waxaa la yidhi liaalibi saqyi, ka waraabinta doonaya an yasqiya baa u sugan oo u bannaan. Oo ka geed kale hadduu doonaya inuu waraabiyo oo kii midhaha lahaa ay dhibayso, uu iska waraabsan karaa, yaanu raalliba ku noqon kii midhaha lahay. Kii midhaha lahaa hadduu doonayo inuu waraabiyo oo kii geedka lahaa ay dhibayso, wuu iska waraabsan karaa. Qiilkani muxuu ku dhisay? Wuxuu ku dhisay liana alaakhara qad radiya bihi xiina aqdam cala hada alcaqd. Markii hore heshiiska uu la galay buu arrinka raalli ku noqday, oo markii hore heshiiska kula galay inuu midhaha ka iibiyo geedka saaran, midhihiina geedka ay ugu yaalaan. Dee markii horea midhahaasi waxay ku islaaxayaan inuu ogolaado oo heshiiska ku galay. Kii midhaha lahaana sidaas oo kale. Walow kaana thamaru, haddii midhuhu ay yihiin yamtasu kuwa nuugaya rutubata shajari, geedka qoyaankiisii, geedkii bay qallajinayaanba. Markaa geedkii qof baa leh, midhahana qof baa iibsaday. Oo tusaale ahaan wuxuu ka iibiyey geedka, midhahana kamuu iibin. Suuradu soo wada waa taas. Geedka ayuu ka iibiyey, midhuhuna isagay u hadheen, laakiin geedkii bay ugu yaalaan. Marka mushtarigii baa geed kale, midhahana yaale baayicii. Midhahani waa midho markaa geedkii nuugaya oo jaqaya oo qallajinaya. Wasaqyu mumkinu bilmaa almucaddu lahu, waana la waraabin karaa geedkaas. Lazima waxaa ku waajibaysa albaayica an yaqtaca, inuu jaro ay hamaratu, midhihiisa waa inuu ka goosto, aw yasqiya, ama inuu waraabiyo. Labada waxba kama dhexeeyaan. Oo qofkan geed baad ka iibisay, midhihina waad la heshay, la hadhay, midhahaagii geedkii bay qallajinayaan. Waxaa waajib kugu inaad midhahaa ka goosato de si aanu geedka uga dhiman, ama inaad geedkii waraabiso, waa dafcan lidarar lmushtari. Waa si dhibaatada looga difaaco qofkii geedka iibsaday, dhibaatada ay midhuhu ku keenayaan. Tani masaaisha hore way ka duwan tahay oo hadda dhibaatadu midhaha xaggooday ka socotaa. Marka midhihii baa geedkii dhibaya. Marka ama waxaad samaysaa ninkii midhaha lahaayo, waxaad geedkan dhibaatada midhahaagu u geysanaya aad kaga difaacdo, waa inaad waraabiso ama ka goosadee si aanad u dhibin qofkii geedka lahaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.